Dhawaada imtixaanaheena Baraarug ama muxaadarada Baraarug imtixaanaheedii ama darsigeeda 13aad. Maanta programka waxaa marti noogu ah Saamiye Nuur. Waxay idin xiriirin doontaa moderator kaliya, anigoo Ikraan Cabdicasiis Jaamac. Aada u mahadsantihiin inaa waqtigiina siiseen. Wax badan inaa kala faa'iidiin aan rajeyni doonaa caawa idinkii Saamiye. Saamiye waa qoraaga buugga Waalidkaab. Sidoo kaleeto waxaa caawa mawduuceeda uu ku saabsan yahay teknolojiyadda iyo saameynta ay carruurta ku leedahay. Sidaa wada ognahay, teknolojiyadda waa aalad aalaaba loo isticmaalo labada dhinac, qaybta wanaagsan iyo qaybta qayb xunba, labadaba way leedahay. Laakiinse inta badan markii ilmo ay imaato, waxay u badan tahay inay si wanaagsan aysan u adeegsanin ciyaalka. In badan ma jirto in la sameeyey movement ama dhaqdhaqaaqyo la xiriira saameynta ay ku leedahay aalad teknolojiyadda ciyaalka. Waxaa nala socodsiin doonta ama noo soo diyaarisay Saamiye Nuur. Saamiye, soo dhowow ugu horeyn.
Waa mahadsantahay Ikraam, waa dhowahay, aad aa mahadsantahay, waa ku dhowahay.
Saamiyo mar labaad waa qoraaga buug Waalidkaab, sidoo kalena aad u falanqeysa barbaarinta arrimaha ubadka la xiriira iyo barbaarinta ubadka. Saamiya, hore ugu soco, kusoo dhawow adiga stember, kadibna mawduuceeda insha Allah toos aan geli doonaa. Barnaamijka qaybihiisa dambe wuxuu noo noqon doonaa su'aalo iyo aragtidiina inaa nala wadaagtiin. Saacadkii bar uu noo soconi doonaa. Soo dhawaada mar kale, waqtigiina aad ayaan idinkaga mahad celinaynaa. Saamiye, kusoo dhawow.
Ikraam, waa mahadsan tahay. Waxaan salaamahayaa, mahadna u celinhayaa dhammaan kooxda Baraarug Library oo ugu horeeyo Xasan Mudane. Aad aa u mahadsantihiin, shaqo wanaagsan aa haysiin. Annagana waxaa waaye waxaa mudantihiin inaan garabkeena istaagno. Caawada waxaan ka sheekaysanaa, sida Ikraam idin sheegtay, saameynta ay ku leedahay ilmaha social mediada. Social mediada keliya maahane, aaladaha, isticmaalka aaladaha iyo social mediadaba oo isku jira. Aniga magacayga, sida Ikraam idin sheegtay, waxaa la yihahdaa Saamiin Nuur. Waxaan qoray buuggan oo la yiraahdo Waalid Kaab oo ka hadlaya barbaarinta. Mawduucyada la xiriira caruurta iyo barbaarintana aad baa aan u xiiseeyaa. Sida aan wada ognahay, social baraha adeega, baraha bulshada iyo dhammaan, maxay ahayday, isticmaalka aaladaha oo laga soo bilaabo TV, mobile, wax walbo aalada, isla marka ayagoo internetka kusii xiran, nolosheena oo dhan, dad yaryar iyo dad waaweynba waxay ugu leeyihiin saameyn. Saameyntaasoo mid togan iyo mid taban iyo mid toganba ah. Haddana casri waxaan joognaa casriyo kamida casrigii lagu adeegsiga badan yahay ama aaladihii ama social mediadiiba, barihii bulshadaba. Caruurtiina waa ka mid, maxay ahayday, casrigii gees bay uga jiraan oo waa kuwo naga mida nolosheeni. Caruurtii ma ahan kuwo ka dambeeya oo way la jaan qaadayaan wax walba. Ayagu markaas ilmuhu way nooga halis badan yihiin, dadka waaweyn way uga halis badan yihiin. Halisahaas jira waxaa ka mid ah, hadday noqoto halis caafimaad, hadday noqoto, maxay ahayday, halis shakhsiyadeed ilmihii, hadday noqoto mid dhaqan, hadday noqoto mid diin, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxyaabahaas oo dhan baa ka sheekeysanaynaa caaway. Ma jirto waalid, ama Soomaali ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, adduunkan ku nool maanta ama aan ka cabanayn ama aysan dhibaato ku haynin ciladaas adeegsigii ilmihii oo adeegsanaya teleefanadii, ilmihii oo maxay ahayday dhibaato kasoo gaaraysa. Waxaas dhan waa isla qirsannahay. Marka Waxaa u kala qaadaynaa labo qaybood: ilmaha yaryar iyo ilmaha waaweyn. Ilmaha yaryarkaa ayagu inta badan baraha bulshada ma adeegsadaan, oo adeegsiga waxaan ka wadaa ma ahan kuwa ayagu wax soo dhigahayo, isticmaalahayo, waxa sameynaya, laakiin waa kuwa daawanahayo ku jira dhan waa uga jiraan. Laakiin ilmaha yaryarka waxay u badan yihiin ayagu adeegsiga aaladihii, hadday noqoto TV-ga daawashadiisii, hadday noqoto moobeeladii. Iyo ilmaha waaweyn oo laga bilaabo 10, aduu 8 jir ilaa iyo 17 jir, 6 jir, oo ah kuwa ayagu ugu halista badan, oo maxay ahayday ay isku raacsan tahay labadiiba ah inay yihiin kuwii wax daawanahayay iyo inay qaarkood isticmaalahayaan oo ama dadka la xiriirahayaan ama maxay ahayday ay ama ay wax ka daawanahayaan oo ay ku dhex jiraan wixii. Marka kuwa yararkaa baan ka hormarayaa. Ma kala halis yara, haddana waa mawduucyo badan oo u baahan inaan la kala qaado laba mar, laakiin caawa waxay tahay si guud baa uga wada hadlaynaa. Ilmaha yaryarkaa marka waa laga bilaabo 3 ilaa iyo 6 jir, adeegsigooda ugu badan wuxuu yahay ama TV-ga inay daawadaan, dhalada hortagaan, ama moobeelada isticmaalaan oo wax ka daawadaan. Marka ayaga saameynta iyo dhibaatooyinka ku leedahay haddii aan ka faaloono oo kala qaqaadno, waxay noqonaysaa xag caafimaad ba ayaga ugu daran iyo xagga shakhsiyadeed. Xagga caafimaadoo waxaa ku dhici karta ilmihi yararkaa asagiioo aan xamili karin, waxaa dhacda in uu saacado aad u badan uu mobeel ama fiirinahayo ama uu TV hor fadhiyo oo uu cunugii indhihii ku taagahayo, oo halkaas araggiisii iyo indhihiisii ay wax ka gaaraan, oo aragna ilmo badana isbitaal la geeyo, dhakhtarka uu kusoo talshay inaa laga joojiyo aaladaha. Waxaa dhacda ayadan ilmaha yaryarka ku dhacda waxa la yiraahdo, ilmaha yararka markay yaryar yihiin waxay u samaysan yihiin koritaankoodana kamid ah inay cayaaraan, inay firfircoonaadaan, inay maxay ahayday ay jirkooda uu firfircoonidooda ay maskaxdoodana laga shaqaysiiyo. Isla markaa waxaa dhacda markay haystaan ama mobeel ama dhaladii daawanahayaan in ay taas meesha ka baxdo, oo ay maantoo dhan tan ku mashquulsan yihiin, oo ilmo kaloo cayaarahaya ay daawanahayaan, ayagiina firfircoonidooda jireed ay meesha ka baxayso, iyo hal abuurkooda baa ilmaha xataa meesha ka baxaya, oo maxay ahayday marka ilmuhu cayaarahaya wuu fakarahayaa, dhib buu xalinaya, waxbaa ku imaanahayo, meel buu ka dhacaya, waxyaalahaas oo dhan oo ilmaha noloshooda kamid ahaabaa meesha ka baxaysa. Waxaa kaloo ayadana dhacda ilmaha yararka ku dhacda in uu ku dhaco dhaqan wareer. Waayo inta badan ilmaha yaryarka waxyaabahay daawadaan, haddii aan Soomaali nahay, Soomaali maaha wax ku hadlaan, oo maxay ahayday kartuumada ciyaalada yararka wax jilahay, kuwa cayaaraya, all waxay ku hadlayaan luuqado kale. Ilmihii yararka ahaa waxaa laga yaabaa inuu daawado shan iyo lix luuqadood wax ah, luuqadiisiina ahayn, tii guriga looga hadlahayna ahayn, asagiina uusan marka horeto si fiican u baran hadalkii ama uusan luuqadii u baranba tiisii hooyo oo Soomaaliga ahayd, ama hadduu luuqad kale u dhashay luuqadiisii. Marka cunugii waxaa dhacaysa luuqad barashadii iyo hadalkii iyo wixii o dhan baa iskaga dhex darsanaya wixii kale uu daawanaya. Waxaa kaloo ku dhacaya ayadana marka dhaqanka la yiraahdo, waxaa laga yaabaa cunugan yarka waa cunug Soomaaliyeed oo muslima, wuxuu daawanahayaa maanta oo dhan ilmo ey haysta oo dofaarka cunhaya, oo maxay ahaydey marka ay wax jilahayaan oo waxyaabo badan sameynaya, oo kuwaana iyaguna aysan sameyn. Ilmihii waxaa dhacaya marka mar maantii uu aqli soo yeesho ilaa iyo wuxuu soo daawanaya 3 jir ilaa iyo 6 jir ama 7 jir, maalintuu aqli soo yeeshee la leeyahay kan waa xaaraan ama kan ma banaana, ilmihi yarkaa way adkaanaysaa si ay uga dhaadhacdo, waayo dadkan ay daawanayaan waa dad noloshooda ka mida oo sidii inay tahay waxay u qaadanayaan wax ayaga noloshooda kamida, ayaga lamida. Marka dhibaatooyin badan baa jirta caruurta yararka kasoo gaarta ayagana. Waxaa soo gaarta ilmaha yararka ayaga dhibaatooyin kaleeto. Waxaa dhici karta akhlaaq xumo. Ilmaha yararka wax jilee la daawado, dadka waalidiinta baa garanaya ilmahooda moobeelada haystaan, ilmo yaryaroo waxaa jira badan oo cadaana oo ku jira. Marka ayagoo jilahayo, ayagoo aan ka wadin runtii, waxaa dhacaysa inta badan ama in hooyadii hadal ka diidahayaan ama kusoo hadal celinahayaan ama waxyaabo qaar ay samaynahayaan, ama kii kale cunug cunug dilahayo oo kaleeto, waxay ku jilahayaan ayagoo filin camal. Kadib waxaa dhacaysa ilmihii yarkaa wuu daawanahayaa, wixiibu run moodaa, wuu samaynaya. Waxyaabo badan oo saas anugu aan aniga ahaan aan soo arkay, ilmo yaryar oo intay waxay daawadeen ku dhaqmahaya. Waxaan soo aragnay ilmo yaryaroo Soomaaliyeed oo dalbanahaya ey inaa loo soo gado si u daawanahayeen ilmo ey haysta. Marka Ilmaha yararka intaasa uga baxayaa. Waxaan usoo galahayaa ha ilmaha yararka halisaha ayagana haddii intaana ka bixin, halisaha soo gaaraa waxaa kamid tahay, hadda ka hor waxaa jirtay, waxay ahayd 2019-kii, wax sawirkiis inaa idin tusaan jeclaan lahaa, waa idin tusi doonaa insha Allah. Waxa la yidhaahdo oo naag ama nina midna ahayn oo Momo la dhihi jiray, oo wejigiisu uu si kale u samaysan yahay, oo waxaa lasoo geliyay internetka, YouTube-ka inta badanba ay ilmihii daawanayaan, oo marka kaleeto wuxuu sameynaya waxyaabaha cayaarta ciyaalka ama marka inta badan cunugii luuqadda fahmaya Ingiriiska wuxuu ku amraya qofkaas, wuxuu ku amraya cod baa la saaray. Kadib markii la baaray qofkaas, ma aqaani, waa la adigu inaa waa laga saaray qofkaas markii dambe, markuu dhibaatooyin badan sababay. Dhibaatooyinkaas marka waxaa kamid ahayd ciyaalka wuxuu leeyahay derbiga ka bood, korontada soo daar, waxyaabihii halistahay oo dhan, oo midi soo qaado, hebel ku dhifo, dabaqa iska tuur. Ilmayaal badan oo adduunka joogay baa marka ficiladii sameeyeen ayagoo guriga keligooda oo Momo inta daawadeen. Marka halisahaas kaleeto waxaa kamid tahay ilmaha yaryarka ah marka wixii daawanayo uusan lahayn garaad iyo iscelis kalena, wixii wuxuu isleeyahay waxaan waa fun, waa wax cayaar adna ku dayo. Marka dhibaatooyinka taasaa kamid a. Haddaa usoo galno ilmaha waaweyn, inta aanan u gelin xalka iyo waalidka waxa laga rabo, ilmaha waaweynka waxay adeegsadaan ayagu baraha bulshada, weliba TikTok oo aan gadaal uga hadli doono, ah aalad halis oo nagu soo korortay. Ilmaha Facebook bay adeegsadaan, maxay ahayday, waxay adeegsadaan wax alla wax inteen dadkeena waaweyn adeegsan oo dhan. Marka waxaa dhacda aaladahaas oo dhan dhibaatadooday wataan. Haddii aan ku hormarno ilmahaas waaweyn, xitaa ayaga halisaha caafimaad oo soo gaara waxaa kamid ah in ay maskax ahaan ay usoo ugu dhacaan waxyaabahan la yirahdo depressionka, oo niyad jab baa uga yimaada social mediada. Waxaa ugu yimaada, maxay ahaydey, sidoo kale sida kuwa waaweynaa caafimaadka indhahooda ayagana wax waa soo gaaraan. Waxaas ayagana sidoo kaleeto ku dhaca cagsiga kuwa yararka ay ku dhacaysay inay luuqadihii iyo wixii isku dhex qaldaan, kuwan waxaa ku dhacda dad la xiriiritaankii iyo furfurnaantii iyo wixii oo dhan baa ku yaraanaya. Waayo cunuga waxaa laga yaabaa intuu iskuulka jira maan inta kaleeto inuu maanta o dhan mobilkiisa isku dhegan yahay, oo uusan ama cidiiba shan cunug hadday wada dhasheen inaysan sheekaysan. Qof cunuga bulshanimadiisa wixii dhimaabaa yaraanaysa. Caafimaadka maskaxdiisa qaababka ay wax kusoo gaari karaan waxaa kamid ah cunugii, gabadhii ama wiilkii, inta badanna gabdhahay ku dhacdaa. Waxaa laga yaabaa wuxuu daawanhayaa dad Instagramka oo kaleeto aad bay u adeegsadaan ilmaha yarka ayaguba. Instagramka oo kale inta badan waxaa isku soo bandhiga dadka caanka ah, celebritiska. Waa dad isu soo qurxiyey oo maxay ahayday muujinaya inay nolol fiican ku nool yihiin, oo maxay ahayday si qaab qurxo u labisanayo, nolol qurux badan soo bandhigaya. Ilmihii yararka ahaa marka, weliba gabdhaha, markay daawato waxaas oo ayadiina waxaa ku dhacaysa in ay iska shakiso shaqsi ahaanteeda, naf ahaanteeda, muuqaalkeeda, wax walbeeto oo ay qofkan kaleeto role model ay ka dhiganayso, tusaalaha ka dhiganaysay, oo maxay ahayday aysan qofkaasi noloshiisa jeclaanayso, oo kadibna ay cuqdad ka qaadahayaan. Inta badan gabdhaha yarka waa ku dhacan. Waxaa dhacoo kaleeto ayagana maskax ahaan markii ay la yiraahdo, waxaa dhacda inta badan markay ilmuhu wax soo dhigaan, commentiyada iyo maxay ahayday faalooyinka laga bixinayo dadka waaweyn qaar way ku dhacdaa, laakiin ilmahay kusii badan tahay. Waa kuwo isku daawanaya oo maxay ahayday commentiga haddii uu yahay mid taban oo fiican wuu saameynhayaa, oo waxay u arkahayaan inay run tahay. Haddii uu yahay mid xun oo comment xun laga baxshana waa uu saameynhayaa. Marka tusaale, hadda maalin hore waxaan arkahaya TikTok, gabar yar baa waxay soo dhigtay muuqaal, markaaba dad badan baa ka bixinhayay faallo. Waxay maag dad inta badan way maagahayeen, waxay maagahayeen midabkeeda, waxaa lalahaa waa madow badan tahay. Waxaa la maagahayay qaabkay u jaasayso ay soo dhigtay, waxaa la maagahayay meeshay ka shishayso backgroundkeeda. Marka gabadhi yar tahay kaleeto markay waxaasoo dhan aqriso, waxaa laga yaabaa ficilo aan ka suurtoobin marka horeta inay ku kacdo, ama waxaa laga yaabaa inay cuqdad nafeed ku dhacdo. Sidoo kaleeto ayadana waxaa dhacdaa dhalinyarada yararka oo isticmaalo ku dhaca, markii aan caafimaadka maskaxda ka hadlayno, in saaxiibadood Iyo dadka ay la xiriirahayaan, waxyaabaha ay ama soo dhigahayaan ama ay usoo gudbinayaan ama faalooyin ka bixinayaan, waxaasoo dhan waxay ku keeni kartaa cunugii kalsoonidiisa nafeed inay yaraato. Haddii uu shalay waxaa laga yaabaa uu heli jiray 100 like, maanta markii uu intuu wax sameeyo uu 5 like helo kaleeto, inuu is yiraahdo adigii baa wax kaasi yihiin. Waxyaabahaas oo dhanaa ku dhaca. Markii loo yimaado shakhsiyad ahaaneed iyo dhaqanka qofka oo ilmaha yarba xitaa ku dabaqmaysa. Hadda sida ognahay, social mediada inta badan, weliba TikToka oo dhalinyaradu aad u adeegsanay, Snapchatka iyo waxyaabo dhaqan fiican kuma jiraan. Annaga Soomaali ahaan aad waxaa loogu dhaqmaa, maxay ahaydey, waxaa lasoo dhigaa waxyaabo aad u anshaxun, diin ahaan ku fiicneen, dhaqan ahaan ku fiicneen, Soomaalinimadeena noo gaarka aan ku saxsanayn iyo sidaan u dhaqano. Waxaa dhacaysa marka cunugii wax walba oo uu maqli jiray waa qalad ama ma ahan sax, maxay ahaydey, ama waalidkiis u sheegay ama sax uu ogaabay inay diinta qalad ku tahay, markii uu arko wixii Soomaalida dhan kala barkeed samaynayso ama dadkii uu daawanayo dhan kala barkood samaynayaan, waxay la noqonaysaa cunuga shakhsiyadiisa ma saameyso oo wax xun oo dhan oo ceeb ahaaba caadi la noqonaya. Waxaa cunuga ka dhimanaya damiirkii ahaa inuu sharaftiisa ilaalsado, inuu, maxay ahaydey, waayo ciyaalku waxay daawanayaan dadka ka waaweyn. Dadkii ka waaweynaa Soomaalida ahaana maanta haddii runta laisku sheego si fiican uma adeegsano barihii bulshada, weliba dumarkeena. Waxaa kaloo ku dhacdaa ilmaha yararka anshax xumo inay ka bartaan, oo markii uu mobile haysto cunugii oo telephone haysto oo uu keligii yaho isticmaalayo, xorriyad u haysto, social mediadiina ay taalo wax walba oo adduunkan xun oo jiray ay dhex yaalaan, hadday noqoto inuu filin dhaqan xumaa yahay, hadday noqoto muuqaalo, hadday noqoto qoraallo, wax walba, waxaa dhacaysa cunugii inuu ay wixii saameyn ku yeelanahayaan oo, maxay ahayday, laga yaabaa inuu maanta o dhan filin dhaqan xumaa hadduu daawado, ilmihii laftirkooda waxyaaba dhaqan xumaa isku sameynahayaan. Waana la arkaa, wayna dhacdaa Soomaalida dhexdeeda xataa ciyaal yaryar oo waxyaabihii sameynahaya, siiba wiilasha yararkaa. Markii uu wiilka yarkaa marka soo qaangaarahayay oo uu soo gelahayay damacii ragnimo ama damacii jinsiyadeed, uu maanta dhan daawanahayo gabdho ama lamaanayaal ama gabdho maanta o dhan isruxaya, jaasahaya, wixii cunug yarkahaa oo asagana isxakameyn karin way saameynaysaa. Waxaa kaleeto ayagana ku dhacda ilmaha waaweyn oo social media isticmaala, halisaha ay iyo saameynta ku leedahay waxaa kamid a ammaankooda. Markii ay isticmaalayaan ilmihii oo aan kala ogeyn qofkay la saaxiibi lahaayeen markay yihiin iyo qof aan ay la saaxiibi lahayn, dadkii oo dhan meesha ku wada jiro, dad badana waxaa jira xun oo raba inay ilmihii si xun u adeegsadaan ama uga faa'iidaystaan oo la soo xiriirahaya. Hadday noqoto inuu gabadhii yareedo 15, 13 jirta uuna intuu shukaansado uu ama sawiro laga qaato ama, maxay ahayday, waxyaabo badan lagu sameeyo, hadhowtii ilmihii ammaankooda qalqal lagu gelin karo, hadday tahay inaa ama lagu carqaladeeyo ama inta meel lagu ballamiyo ilmihii la dilo, way dhacdaa. Hadda kahor waxaa dhacday, keliya baraha bulshada maahane, gameanka xitaa la cayaaro ayaa waxaa jirta kuwo wiilasha yarka marka cayaarahayaan laislana hadlayo lana cayaarahayo. Marka hadda kahor waxaa dhacday dabadaas wiil yar baa game suu u cayaari jiray boo maanta mid wax usoo galay nin. Ninkiibaa ila wuxuu ahaa nin dana kale kaleh, wuxuu ku tashkiiliyey cunugii, ciddiisuna ma oga, waxay moodaan qof caadi la cayaarayo. Wuxuu ku tashkiiliyey cunugii inay banaanka ku kulmaan. Kadib markay banaanka ku kulmeen, cunugii ugu dambeyntii ninkii wuu dilahaya. Soomaaliya dhexdeeda waxaa ka dhacda gabdho badan intay niman la sheekaystaan ama ay gabdho kale la sheekaystaan oo shirqoolaan oo meel la geeyo ama guri la geeyo ama meel kale la geeyo, inaa ama la faraxumeeyo ama la dilo, ayadoo loo soo marayo social mediada. Waxaa dhacaysa gabdhihii yararka ahaa ama wiilashii muuqaalo, sawiro aan dhaqan fiicnayn in ay soo gelinayaan, ayagoo ku dayanaya dadkii ka waaweynaa ay daawanayeen. Marka halisyuhu ma yara iyo dhibaatooyinku. Waxaa marka dhibaatooyinkaas oo dhan waxaa sababa, marka waxaa sababta ugu weyni tahay waalidka iyo dadkaas barbaariyaasha ilmaha ah oo ayagii inta badan ama ka mashquulsan ama aan ku baraarugsanayn waxaan halistoodii. Waxaa la yirahdaa inta ugu badan markii laga hadlahayo xalka ama si xal loogu heli karo, Haddii waalidka baraarugsanaantiisa inta badan lagu waaniyaa, waayo hadda anaga Soomaali ahaan haddaa siin yiraahna, waxaa dhacda waalidkii inaysan weligoodba ama TikTok gelin ama aysan Snapchatba arag, ay dhegta ka maqleen. Ilmahoodii marka isticmaalahayaan wax dhib weyna lama sii ahaba, waayo way maqleen, waxay maqleen bis inaa TikTok wuxun yahay, dhaqan xumo ay ka jirto, laakiin waxaa laga yaabaa inuusan waalidkii weligiisba soo degsanba, uusan arkinba. Marka waxaa dhacaysa waalidkii markuusan waxba ka aqoonin in maxay ahayday ay ilmihii ay u fududaato oo ay waalidkii ama ku leeyihiin waxan wax weyn maaha, waxba kuma sameyno. Ayagoo way dhacdaa ilmo badan oo TikTok iska duubahaya oo cayaarhaya oo waxyaabo dhaqan xumo sameynaya, waalidkiina ugu sheekeynaya waa wax yar ilmo iskaga cayaaraan. Marka waxyaabaha lagu taliyo oo xal u noqon karaa waxay kamid tahay waalidka baraarugsanaantiisa, waalidku inuu og yahay social mediada wax ka dhex socda, aaladaha wixii cusub ee soo kordha, wixii maxay ahayday ka imaan kara dhibaataa, wixii fiican ee ay ilmuhu tahay inay daawadaan, dadka ay daawanayaan ilmahaaga. Mar walba ilmahaaga waa inaa isha ku haysid, yay daawanayaan, maxayna daawanayaan. Waayo maantay ma ahan xilligii adiga bis barbaarintaada aa barbaarinaysay ama ay iskuulka ama dugsiga ay ilmihii ku kooban yihiin. Waa lagula barbaarinhayaa, guriga lagugula jiraa, mobeelkii iyo wixii oo dhan bay dadkii ku dhex jiraan, weliba ayagoo u marhaya qaab ka fudud qaabkaagii adiga waanadii iyo waxsheega ahayd baa iyadoo qaab fudud la adeegsanayo ba ilmahii maskaxdoodii si yar lagu xadhayaa oo ay waxyaabo kale, fikrado kale uga dhaadhacayaan. Waxaa marka waalidka waxaa la gudboon, waalidka waxyaabaha la gudboonaa waxay kamid tahay inay marka u horeysa ilmahooda inta aysan maalintu 3 jir yahay. Horta kuwa yararka waxaa inta badan la isku raaca inaysan waxay uga baahan yihiin aalad aan la arkin, ayna u baahnayn, muhiimna ahayn inaan la siiyo. Waxyaabaha loogu bedeli karana waxay tahay oo haddii aad adugu, inta badan waalidiinta Soomaaliyeed waxay u siiyaan ilmaha mobeelka ugu dhiibaan, waa iskaga mashquuliyaan. Waxyaabaha la iskaga mashquulin kara marka waxay tahay oo lasoo jeediyo ilmihii ama inaa u keentid alaabaha yararka oo ilmuhu ka cayaaraan. Oo sawir meeshaan haddii idila wadaagi karo, ilmihii alaabihii ay ilmihii ku cayaarahayeen inaa u fududeysid oo guriga u keentid. Wax yar sawirkana, sawiradana idila wadaagahaya. Shaashadeeda inaa aragtid baan rajeynayaa. Alaabahan ilmaha yarka ku cayaaraan adduunka maanta meel aan laga helayn ma jirto. Waa alaabo loo adeegsado ilmaha inaa garaadkooda iyo maskaxdooda lagu koriyo, waa alaabo loo adeegsado ilmaha inaa lagu mashquuliyo, waa alaabo loo adeegsado in ilmaha firfircoonidoodii iyo ciyaalnimadoodii ay ka qayb qaadato. Marka waxyaabaha aa ilmaha markay intaan jiryaal yihiin aa ugu bedeli kartid inaa aaladda siisid ama usoo gadid ama mobeelka ugu dhigtid, waxaa kamid a alaabaha lagu cayaaro nooc walba leh, kuwan kaliya maahane. Waxaa kamid ah ayagana inaad ilmahaaga u keentid bugaag, allow muu yahay midka 2 sano jira. Hadduuba cunugaagu gaaro inuu mobeel ku hadaaqo ama kugula dhago ama uu rabo inuu daawado, waxaa mar walbeeto muhiima inaad buugaag u keentid, waayo cunugu isagu hadda ma yaqaano. Marka u horeysa waalidku wax u ogolaado ama siiyo ama tuso waa wax ay ku dhaqmaan. Buugaagta ilmaha oo kaleeta usoo gadaysaa, way iska daawanayaan, way jeexjeexayaan, waxbay ku qorhayaan. Muhiimadda maan in aqriyaan oo wax ka bartaan, laakiin ilmaha yarka waa inuu wax maskaxdiisa ku mashquulsan tahay, waxaasna aysan ahayn wax dhibaato u keenhaya. Waxaa iyadana lasoo jeediyaa ilmaha inaad kula dadaashid inaad banaanka ay ilmuhu u baxaan oo banaanka kusoo cayaaraan oo cayaarihii jireed ay ka qayb qaataan. Inta badan waxyaabaha yaabka laa waxay tahay Soomaalideena, weliba Kenya anuu aan soo joogi jiray, ilmihii waa laga ilaalinaya inay banaanka u baxaan. Guriga dhexdiisiina gurigii waa yaryahay, waa cariiri, ilmihii kuma cayaari karaan. Hadday waxa laga yaabaa laba mar boodboodaan inay laba weel jebiyaan. Markaasa waxaa leeyahay fariista, fariista maanta oo dhan. Ilmana noloshoodu iyo koritaankoodu inay fadhiyaan kuma jirto, sidaa ognahay. Marka waxaa dhacda banaankiina markii laga ilaalinayo sababo ammaan, faham la-aan, waxyaabo adiga iska jira oo xal loo heli karo haddii uu waalidku usoo jeesto. Waxaa dhacda ilmihii keligiis meesha kuu fadhin maayo, wuxuu ku mashquulu rabaa.
Ama waa inay markaa TV u daartid ama waa inay mobilka u dhiibaan. Waxyaabahaas marka waxyaabaha looga badbaadi karaa kamid taha labadan aan soo xusnay iyo midaanba. Waxaa kamid ah in aad, maxay ahayd, waa kana ilmihii ayagoo, raalli ahaada, inta badan sawirada waa ilmo cadaana, waayo ilmaha Afrikaanka inta badan kuma jiraan social mediada ayagoo wax fiican laga soo gudbiyey. Ilmihii waa kana alaabtii guriga ha ku cayaaraan ilmaha. Ilmaha iyo alaabta ilmaha qiimo badan. Qof dhan baa korahaya, qof dhan baa shaksiyadiisii, aqligiisii, garaadkiisii, firfircoonidooda guriga ku korahaya. Waa in aa u hurtaa waxyaabo badan oo aad u dhaqmin sidii gurigii inay dad waaweyn ku nool yihiin. Waxaa la yirahdaa ilmaha yaryarkaa ayagana xal waxaa u noqon karaa, kuwa yaryaraaban dib ugu laabtay, waxaa u noqon karaa in lala daawado ama laga fiiriyo waxyaabaha ay daawanayaan, oo meel waalidkii uusan kusii dayn. Haddiiba aa mobile siisid oo taa waalid mobilka siiya, inaadan kusii dayn ilmihii mobilkii ama aaladii ama TV-gii xitaa, oo wixii soo gelaya maanta dhexdiisiis xun baa soo gelaya, muuqaal bay iska daawanayaan. Waxaas oo dhan waa inaad ka ilaalisaa. Waxaa jirta ayadana ha waxaa la yirahdaa tusaaleynta waalidka. Waalidka haddii aan nahay, inta badan waalidku haddii aan isxakamayn, sida bini aadam ahaan saa u samaysana, waxay tahay in aan waxyaabahaas aan iska daawanayno, aan iska maanta oo dhan way jecel yihiin dadkii oo dhan oo waa ku mashquulsan yihiin oo waa ku adeeganayaan mobilkii ama TV-ga way daawanayaan. Marka waxaa la yidhi haddii waalid aad tahay, waa in aad adigu laftirkaaga aa isdaawataa waxaa sameynaysid, sidaa u isticmaalaysid mobilka, waxyaalaha daawatid, waxaad ka faallootid, waxyaabaha aad leegaraysid. Ciyaalkaaga yar iyo weynba waa kuwa ku daawanaya oo ay saameynayso qaabka u isticmaalaysid, inta waqti aa ku bixinaysid telefonka ama TV-ga. Waxaa laga yaabaa ilmaha kuma dhahayo waa idulminaysaa oo adiga inta isticmaalaya, laakiin wuu dareemayaa ilmaha markii aa adiguna 24-ka saac rabtid inaa isticmaashid, asagana aa isku daydi inaa xanibtid oo aa xakamaysid. Waa bahalkii. Waxaa jirta ayadana waxaa la yirahdaa ilmahaaga inta aadan siin mobile markii uu ku waaweyn, markii aadan inta aadan siin aalad ama aad u ogolaan inay TV aad guriga usoo dhigtid, waa inaa ilmaha iyo adigu aad sharciyo isla dhigatiin. Waa inay jirto waxyaabo ama qoyskiina u gaar ah ama ummadiina, bulshadiina u gaara. Waa inay isla jiraan waxyaabo aan lagu xadgudbi karin, waxyaabo aan la post gareyn karin, waxyaabo aan la daawan karin, waxyaabo aan laga falcelin karin. Waxaas oo dhan waa inaa ilmaha isla dhigatiin. Marka waxyaabahaas leeyahay waxay u eg tahay sidii like wax ay adag tahay in la sameeyo ama wax iska qiyaaliyo laguma dhaqmi karo, laakiin waa wax laga doonayo waalidka inuu ku dhaqmaan, ahna wax muhiima. Waayo cunuga haddii aad marka horetana aad u digin, hadhowtii waxa adkaanaysaa in aad ku ciqaabtid ama aad ku qaadid dembigiisii. Waa inay jiraan ciqaabo idin dhigan, sida inaad mobeelkii ka qaadaysid, inaad TV-gii laga xanibayo, waxyaabahaas oo dhan. Dembiga qaladkaas qofkii gala ciqaabtaasuu leeyahay. Waa inay wax cad idin yaalaan qoys ahaan. Waxaa la yirahdaa sidoo kaleeto qoyska xal waxaa loogu helaa social media, adeegsiga mobeelada ama social mediada, in qoysku dhammaantood yeeshaan xilli aan la isticmaalayn mobile ama la isticmaalayn TV la daawanayn, ama sida marka la casheynayo kaleeto mar ay qoysku wada hadlahayaan oo noloshii laga saaro qaar. Laakiin haddii noloshii guriga 10-ka qof ee ku noolayd ay noloshoodii dhammeed tahay social mediadii mid ku falle ama maanta o dhan mobile lagu mashquulsan yahay, la daawanahayo, laga faaloonahayo, filin la daawanahayo, ilmihiina waxay noqonaysaa noloshoodii sidii oo kaleeto. Waxyaabaha marka u nimaano, intaas markaan kasoo tagno, haddaan gaar ugu nimaano aaladan TikTok oo aad iyo aad hadeertaan anaga noogu haysa dhibaato weyn. TikToka sideedaba waa meel u samaysanba fisq, haddii runta laisku sheego. Saas markaa u gashid waxaa arkaysaa muusig, qof dheelahaya, kuwo wax jilhaya, wax xun jilhaya. Waxaa ku jira xitaa dhaqamo annaga islaam ahaan aan ugu fiicnayn. Waxaa arkaysaa dad isku jinsiyo isqaba, waxaa arkaysaa dad u doodahaya, waxaas wixii oo dhan baa ku jira meeshii. Ilmihiina sida aan hore u sheegnay, wax kastoo ay daawanayaan, qofka waxaa la yidhahdaa noloshiisaba wax ugu badana saameeya waxay tahay oo sameeyaa wuxuu daawanayo, wuxuu akhrisanayo, wax loo sheegayo.
Iyo barbaarintiisa, barbaarintiina qayb bay ka tahay social mediadii, oo wuxuu daawanahayay, wuxuu maqlahayay, wuxuu arkayay, wixii oo dhan meeshii bay ku jiraan. Marka waxaa dhacaysa cunugii inuu noqdo mid xambaarsan fikrado badan oo kasoo horjeeda ama diintii ama dadnimadii ama soomaalinimadii. Waa aragna hadeertan Soomaalidana waxyaabo aan ka suurtoobi jirin 10 sano kahor qof Soomaaliya oo badan baa hadeertan yaala barihii bulshada dhexdoodii oo ay Soomaalida ku dhaqmahayaan. Maxay ahayde, marka aaladan waa aaladaha iyo social baraha bulshaduba dhibaatada ay nagu hayaan lama dhamayn karo, laakiin waxa ugu muhiimsan baa waxay tahay in waalidku, oo mar walbana aan kusoo celcelinhayaa, waalidku inuu ku baraarugsan yahay, waalidku inuusan oran anigu qof weyn ba ah oo macnaha ma gelhayo TikTok ama Facebook, fiirin maayo waxa ka socda. Waalidku waa in uu casrigan la joogo, waxaa waalidku waajiba in uu meel walbo uu galo, uu meel walba ka warqabo wax ka socda, si uu ilmihiisa ku badbaadiyo. Waxa ay tahay sidoo kale ilmaha inay la saaxiibaan waalidka baa xala ayadana. Ilmaha inay la saaxiibaan waalidka waxay u fududeynaysaa inay ogaadaan waxyaabaha ilmuhu sameynayaan. Ilmaha siba 10 markay dhaafaan way aqli badan yihiin, way sirqarsi badan yihiin, way maxay ahaydey, way digtoon yihiin. Ma rabaan inaad ogaatid waxyaabay sameynayaan. Hadday kaa arkaan in aad seed u controleysa. Marka waxaa laga rabaa waalidka inay ilmaha la saaxiibaan oo ogaadaan oo waxa uu daawanahayo, dadku ku daydo, dadka uu la hadlo, maxay ahaydey, haddii ay jiraan dad dhibaateynayo oo kaleeto, waa inuu cunugu noqdo mid kuu sheegan kara markiiba adiga oo kuu kalsoon. Cunuga mararka qaar waa inaa la daawataa waxyaabaha qaar. Xal waxaa kaleeto noqdaa layidhi ayadana in si kas sida aa wada ognahay social mediada iyo aaladuhuba waxay leeyihiin qaabo badan oo looga faa'iideysan karo, oo anagaba hadda anagan ka faa'iideysanayne cashirkooda wadaagayna. Sidaa darteed waxaa la dhahaa waa in waalidku ay bartaan qaabka looga faa'iideysto. Waalidku waa inay bartaan qaabka looga faa'iideysto. Waxaa jira channels badan oo wax laga faa'iidi karo, waxaa jira applicationo badan oo u sameysan qaab waxbarasho, waxaa jira, maxay ahaydey, waxaa jira faa'iido aad u badan oo dhex taala. Laakiin haddii aadan adiga aadan ka faa'iideysanin ama aadan ku baraarugsanin ama ilmahaaga barin sida looga faa'iideysto, chance uma helaysid. Markaas waxaa lagu taliyaa waalidku inay mar walbeeto ilmahooda baraan qaabka looga faa'iideysto, si wanaagsan loogu isticmaalo. Waa inay baraan waalidku. Marka aan leenahay dad baa isdhibaateeya, ama dad qof weyn ama qof yar ha ahaadee, waa qof qof dhibaateynaya. Waxaan laga yaabaa labadaada cunuga guriga kuu joogtaa midna inuu yahay midka dadka dhibaateeya, asaga oo dadkii ama comment xun ka bixinaya, falcelin ama message xun u dirhaya, midka kalena uu yahay mid la dhibaateeyo. Marka maadaama aan nahay bulsho isku xiran, waa in cunug walba la baraa in uu dadka ammaan siiyo, in uusan u adeegsan dadka inuu noloshooda ku dhibaateeyo. Waxaa jira dad qof dhan baa noloshiisa lagu burburiyaa social mediada iyo baraha iyo adeegsiga aaladaha, taasoo ayadana qof unbaa sabab haya. Marka waa inaa la baraa ilmaha ayagana inay dadka kale ixtiraamaan. Waa inaa la baraa ilmaha, maxay ahaydey, in aysan iska aaminin wax walbay arkahayaan. Maantay social media sida ognahay iyo baraha bulshadaba waxaa lasoo geliyaa ognahay waxaa waaye muuqaal ama sawir lasoo wada dhamaystiray oo laga soo bixiyey meel walbo uu qalad ah uu lahaa, xagal dac kasta laga soo dhamaystiray oo asagoo toosan lagu soo dhigay. Ilmihii yararka ahaana markii ay waxaas arkayaan waxay u malaynayaan wax sax ah. Sidoo kaleeto waxaa joogaan dad badan oo hadal wanaagsan ku hadlahaya oo ilmihii qalbigoodii xadhaya. Markii ay ilmihii, waa in ilmaha la baraa qof walba iyo wax walba social mediada yaallaa sida u arkaan inaysan ahayn, ee ay dadku ay dad xuni ku jiraan, ay wax halis u jiraan, ay wax been u jiraan, ay maxay ahaydey, ay ilmuhu iska ilaaliyaan dadka aysan aqoon oo kaleeto inay la kulmaan. Waa inaa bartaa, uga sii digtaa. Waxaa iyadana la yirahdaa in ay tahay dhibaatooyinka ilmaha uga yimaada waxaa ka mid tahay, waxaa ka mid ah Ilmihii markay wax baranayaan oo kaleeto in uu waqti badan uga baxo oo ilmihii ay ku noqdaan mobeelkii ama aaladihii wax la qabatimay oo ay xiiso iyo u haynin, maxay ahayd, rabitaan dhan waxbarasho ama wax ayaga faa'iido u lahaa oo noqonayaan maanta dhan. Marka waxaa ayadana taas xal u noqota in waalidku uu u yeelo xad iyo control u yeelo xilliyada aan la isticmaali karin mobeelka, xilliyada wax la akhrisanayo, xilliyada oo marka horeeto lagu, tusaale ahaan oo kaleeto, in guriga meel looga dhajiyo oo sharci lagu wada dhaqmo tahay. Inta badan waxaa dhacda in waalidka iyo ilmaha isqabqabsi badan oo aaladahu ay sababaan, oo waalidkii ay rabaan in ilmihii wax aqriyaan, inay tukadaan, inay quraan bartaan, inay ilmihiina ay rabaan inay aaladda iska isticmaalaan. Marka waxyaabahaas xal waxaa u noqon kara in waalidku uu mas'uuliyadiisa waalidnimo uu sida u adeegsado oo uusan ilmahan ama catowgiisa ama maxay ahayd u fiirin uu ilmuhu leeyahay maxaa waxayga liiga qaadaya iyo waxyaabahaas oo kaleeto. Iyo laqabatinkaba, laqabatinkana waxaa ayadana ilmuhu inuu la qabatimo oo uu rabo inuu haddii kaleeto fasaxyadoo kaleeto xilligii inuu rabo cunug inuu 24kii saacba oo hurdo la'aan ay ku dhacayso ilmihii. Taasna ayadana waxaa la yidhahdaa waxaa xal u ah sidaas oo kaleeto ina loo yeelo xaddi. Sidoo kaleeto waxaa la yidhi haddii aad tahay qofka guriga ilmo joogaan, aaladahan iyo social media ay kugu hayso dhibaato, waxyaaba xal kuu noqon kara waxaa kamid ah in aadan u ogolaanin ilmuhu inuu meel gaara kaa qarsoon oo kaleeto uusan la gelin wixii, oo meelaha guriga dhexdiisa public ah oo inaa la dhigo waxyaabaha la isticmaalayo si looga wada warqabo wax laga wada dhexayo meesha. Marka inahaasaan kusoo koobi lahaa anigu. Insha Allah wixii su-aal iyo maxay ahaydey ra'yi oo kaleetana dadka insha Allah Ikraan baa ku wareejinaya.
Aad u mahadsan tahay Saamiyo. Marna habartee waaye caawa dhan si ogaata casrimo oo hadlaay, marka inaan hawar dhaho waaye. Aad u mahadsan tahay Saamiyo sidaa noola socodsiisay, sida quruxda badanaa noogu soo koobtay in badan oo aa ognahay inaad khabiir ku tahay barbaarinta ubadka iyo waxyaabaha la xiriira. Sidaan hore u sheegnay, barnaamijkan qaybtiisa dambe waxaa siin doonaa dhegeystayaasha. Zoomka waxaana ugu xiran dad 60 qof kusii dhow. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu live ka yahay aaladda Facebooka. Caawa teknolojiyada ka hadlaynay, waxaa isticmaalona waa iyada anagoo wadamo kala duwan joogna. Soomaaliya joogaani, Saamiyo sidoo kaleeto wadanka banaankiisa joogtaa. Haddana waxaa fursad u helnay inaan isticmaalno aaladan ee halkan iskuulkan keento. Sida ognahay, aaladda teknolojiyada waxay leedahay qayb taban qayb markii ilmaha shir muhiim ah ee maanta nala socodsiisaa Saamiyo, oo ay kamid ahaayeen ilmaha xitaa waxaa dhihi karnaa caafimaadkooda waxyeelo ku yeelanaysaa in badan markay fadhiyaan ciyaalka iyo social media aada u isticmaalaan. Programkan si uga faa'iidaystaan bulshada Soomaaliyeed. Waxaa siineynaa su-aalaha siineynaa qaybtan dambe. Qof walba waa siin doonaa su-aalaha. Su-aal ama aragti 2 daqiiqo ayaa haysataa, waa kusoo koobaysaa waqtigeeda ka faa'iidaysanaysid. Qof walbeeta gacantiisa ha taago. Waxaa u furaynaa inay dadka gacantooda taagaan ay su-aalna weydiiyaan, si toose Saamiyay u weydiiyaan. Waxaa ugu horeeyo aan rabnaa inaan furno Cabdiraxmaan Maxamuud. Soo dhawow Cabdiraxmaan. Waxiidu Maxamuud Ciise Maariyo. Cabdiraxmaan, soo dhawow walaal.
Cabdiraxmaan, mute-ka iska qaad dheh, mute baa saaran.
Cabdiraxmaan, mute-ka iska qaad. Fasaxa kuu siina inaad mute-ka iska qaadi kartid. Ku soco. Cabdiraxmaan waa kusoo laabanaynaa. Inuu error jiro. Maxamuud Daus, Maxamed Daus, ku soco walaal.
Asalaamu calaykum Ikraan, waa maqashaan fila.
Si fiicanaa lagu maqlaa.
Ugu horreyn waxaan mahadcelinaya Ilaahay subxaanahu watacaala oon meeshaan usikan keena dhammaanteen. Marka xigta waxaan mahadcelinayaa madasha Baraarug Library oo bil walba ay noo qaybqaabisay barnaamijyo noocaana ayaan ku taxanahay. Mahaddeeda iyagaa iskale, Xasan Mudane iyo akhyaartiisa. Marka xigta waxaan mahadcelinayaa Saamiye Nuur oo ah qorayga buugga Waalidkaab, iyadoona ii bidhaamisa runtii xog badan oo muhiim ah. Waxaan jeclaan lahaa inaan inta kusoo bandhigo aragtiyo iyo fikiro aan qabo, walow aan su-aal qabin. Waxaa marka kuwaad jeclaysan lahaa in maaragtay mahadcelin yar ay iga dhegeysataan, weliba aniga u mahadcelinayo marka waalidkayga, gaar ahaan aabahayga Daawud Ciise Maxamuud, isagoo sanadyo ka hor yani iga mamnuucay, yani aan gurigan iisoo dhigin intaan yarayba teknolojiyadda iyo waxyaabaha la xiriira, ha ahaato TV, ha ahaato barnaamijyo noocaasa. Weliba anigoo markaas dhibsan jiray, isku manani jiray, yani sheeg inaan reer baadiya wax badanna aanan fahamsanayn, balse maantay i caddaatay inay saameyn xun ay ugu yeelan lahayd iyo dhibaatooyin iyo theory khaldan ee igu ahayd maalinta. Mahadda kadib, marka u imaado fikirka waxay tahay ina yani ku darsado wax yar barnaamijkan dhaqan wareer oo ka mid ah dhibaatadii ay sheegtay Saamiye Nuur, Allaha ajar ka siiye. Dhaqan wareerku runtii dadkeena waaweyn uuna haystaaba oo Soomaalida ah. Professor Cali Jimcaale barnaamijkii kan ka horreeyey madasha ay soo qabatay wuxuu ku sheegay in bulshadeena Soomaalida yani dhaqankoodii laga soo weeraray oo attack lagu noqday. Waxaana ka mid ah in maantay dhaqanka bulshadeena guryaheena lagu duminayo. Soomaali awalka hore waxaa dhaqankeeda isbedeli jiray markay wadamada dibadda ay tagaan oo kale, ajaanib ay la sheekaystaan ama la dhaqmaan. Laakiin maanta aan inagoo dalka joogno, dadkeena dhex joogno, deegaankeena degan, dhaqankeena waxaa u bedelnay dad kale dhaqamadoodan ku darsanay. Ha u badnaadeen dhallinyaradeena Soomaaliyeed oo weliba aan isdhihi karo waxa keliya bedel waxay tahay social media, weliba aaladan TikTok oo runtii saameyn xoog leh ku yeelatay, weliba dumarkii oo ka tegay xishoodkii iyo waxyaabo badan. Ilaahay dhammaantiin hana soo wada hanuuniyo. Qodobka dhaqan wararka runtii dhammaantiin wana wada haystaa. Waxaan ku darsan lahay xalalka amaba dhibaatooyinka aan dhehe ee dadka carruurta yarka haysto waxaa ka mid ah dadkeena waaweyn. Keliya social media ma haysato, dadkeena waaweyna runtii waxaan ku nahay dhibaato. Waxaan marna u noqon karnaa faa'iida u noqon karnaa ama xala u noqon karnaa. Dhibaatada maantay carruur badan dhaqankooda isku bedesho waxaa ka mid ah in dadkeena waaweyn heesaha ama barnaamijyada khaldan ee annaga dhegeysano aan ku dhex dhegeysanayno carruurta iyagoo nala joogo, maskaxdooduna ay aad u fududahay, runtiina xifdinayo barnaamijkii si fudud ku qaadayo. Marka waddooyinka magaalada maraayo runtii waxaa arkaa carruur yaryar oo heesaha fanaaniin hadda soo baxay ku luqeynayo, weliba waxyaaba qaar dadka waaweyn ay ka xishoon jireen oo dadkii xishoodka Ilaahay ka qaaday ay hadda ku hadaaqaan oo ku hadlaan. Carruurtii yaryareed saameyn ku yeelatay oo dadkeena waaweyn soo dhex galay. Haddii hal qiso yar oo aan idiin sheego waxay tahay dadkeena waaweyn inaan saameyn ku yeelanin. Waageyga yaraa ee aan aniga dugsiga dhigan jiray waxaan aad u jeclaay in aan ku daydo macalinkeyga dugsiga, sababtoo ah markaas ma aanan haysan dad kale amaba saameynayo oo waaweyn ma haysan. Mar walba isaga camal isku dhigi jiray, isaga camal yani salaad u tukan jiray oo qaabku u istaagi jiray, dharka isagoo kale u xiran jiray, yacni saameyn ugu lahay maadaama uu igu weynay. Sidoo kaleeto maalin dhexda anigoo masaajidka joogo, maalin jimcaha khudba akhrisanayo kitaab qur'aan, carruur badan masaajidka ciyaaraysay. Marka aniga qur-aanka kitaabka soo qabsaday, sunnaystay, qur-aanka akhriyey, kor u qaaday, iyagu kitaabay soo qabsadeen, geesahay soo fadhiisteen, sidoo kale iska dhigaan qur-aanka meesha aniga ii saaran ayagana saarnayeen. Yani waxay ahayd saameyn aan aniga ku yeeshay. Runtii xalalkan waxaa ka mid ah in carruurta aan saameyn ku yeelano, maadaama innaga aan dad waaweyn nahay, xaafadihii u joogno, aan u sameyno waxyaabo wanaagsan. Marka carruurta inagoo nagu dayanayaan, sida maaragtay hadda carruur yaryar oo arkaysid iyagoo waxyaabo khaldan ku luqeynaya, waa waxa annaga guryihiina u keennay. Markii aan cashada miiska cashada joogno, markii aan familka waqti la qaadanayno, aan iska ilaalino dhammaanteen, maadaama dad waaweyn aan nahay, inaan carruurta ku dhex dhegeysano waxyaabo fuxshiya, waxyaabo si kale ah. Waana mahadsantihiin waqti ay siiseen.
Waa mahadsan tahay Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Mawduucyo waxaan xasuusisay qodobo muhiim ah, waana runtaa tusaaleynta dadka waaweyn bay ilmuhu wax iskama bartaan ama waxna meelna kalena kama keenaan, annagay naga keenaan oo ama ay maxay ahayd naga daawanayaan waxaa samaynayno. Sidaa u tirinaa dhammaan waxaa nagu waajiba inaan ka fekerno ama aan maxay ahaydey aan waxyaabaha aan samaynayno uga naxno ilmaha yaryarkaa oo maxay ahayd ah kuwana daawanaya. Waayo haddii aadan adigu maanta ilmo dhalin oo aa leedahay anu ilmo ma dhalin, waxba igama gelin, xitaa Beriba ama ilmo dhali kartaa. Waxa lasoo geliyo social mediadana ma ahan kuwo luma, waa kuwo kayd noqon doona, oo haddii aa xitaa 100 sano kadib tirtirtid, waxaa laga yaabaa inuu qof kale inta kaa qaato meel soo dhigo. Ilmahaaga ilmahay sii dhaleen, ilmahay sii dhaleen baa beri ka maalin saameyn kartaa. Marka dadka waaweyn ayagana waa muhiim inaan taxadarnaa. Ilmaha yararkaana sidoo kaleto ayagana waa inaa loo sheegaa mararka ay adeegsanayaan waxyaabaha ay soo dhigayaan social mediadoo kaleeto inay tahay wax mustaqbalkooda iyo noloshooda dhan saameyn doonto, xitaa markay weynaadaan. Marka waa mahadsan tahay.
Mahadsantahay Maxamed Daawus Masaamiye. Dadka waxaa markan xasuusinaynaa inaa qaybta su-aalaha aan ku jirno ama aragtidiina aan nagula wadaagi kartiin. Waqtigiina soo kooba, gacanta waa taagan kartiin. Waxaa siinaynaa Cabdiraxmaan Maxamuud oo marka lagu soo laabtay, oo ahaa qofka ugu horeeya gacanta u taagay. Cabdiraxmaan, ku soco. Cabdiraxmaan waxaa u malaynaa marka hore cilad farsamaa qabsatay. Mana maqlaysa Cabdiraxmaan? Mute iska qaad haddii aana maqlayso. Waa kasii soconaynaa Cabdiraxmaan. Maariyo Maxamed Abuukar, Maariyo, soo dhawaad.
Bismillah. أولا السلام الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaan halkan ka salaamayaa bahda Baraarug Library oo iyadu barnaamijkan inoo suurtagelisay. Sidoo kale adigoo Ikraan aad baan u mahadsan tahay. Saamiyo iyaduna ah barnaamijkan qofka daadihinaya. Ani ahaan su-aal amba ra'yi ahaan, su-aasha haddaa ku hormaro, waxay noqonaysaa, sidaan ognahna teknolojiyada markaan ka hadlayno waxaa waaye labada dhinac waaye. Sida dadka ay badankii dhahaana waxa waaye mindi laba af leh oo kale. Dhan haddaad u fiirso way ku mudaysaa, dhanka kale labada dhinacba way ku mudaysaa. So marka bulshadeena Soomaaliyeed mostly waxay isticmaalaan aaladaha social mediaha, haba ugu badnaado, walow aan nahnay gabdho Soomaaliyeed, aaladda TikToka. So marka waxaa jirta gabdho badan oo iyagu isticmaalaan aaladda TikToka ah, isla markaana TikToka way kaga faa'iidaysan karaan dhankooda wanaagsan, balse had iyo jeer waxaa jira waxyaalo ay ku isticmaalaan dhanka xunka ah oo TikTok kale. So marka sidee marka bulshada Soomaaliyeed aan ugu wacyigeli karnaa? So qofka haddaa dhahdid maanta aaladan ma wanaagsano oo isticmaalkeeda waa qalad, jooji, wuxuu ku leeyahay qofka maxaa kaa gala iyo waxyaalo kaleeto, waxyaalo noocaas.
Maariyo, waa mahadsantahay abaayo. Horta marka u horeysa, inta badan anagu ilmahan ka hadlayna cawada, ilmahuna waa kuwo mas-uul laga yahay oo la hagahayo, oo ay tahay inaa la yidhahdo waxaan ha sameyn, waxaan samee, tan ma sameyn kartid, tan ha samee. Dadka waaweyn marka loo yimaado, dadka waaweyn horta waxaa jirta qaabab la iskula taliyaa waa jirta, oo ah qofka waxaa kale jirta qaab naseexa ah oo ah si wanaagsan qofka walaalkaaga u waanin karta haddaa aragto inuu wax xun sameynayo. Adiga laftirkaaga haddaa intaa u tagto qofka tiraahid waxaan aad sameynaysa qalad waa, jooji, waxa laga yaabaa inuusan kaa qaadan ama uu kuu fahmo qof inaa asaga naftiisa aad ama ataageranaysa ama cadow ku tahay. Marka muhiim waaye inaad qofka aa u martid qaab sahlan, waayo marka horeba waxa kugu geysto qofka inaa waaniso, tiraahid waxaan jooji, ama ilmaha yar bay saameynayaan, qofkaan naftiisa u naxaysaa oo aad la jeclayn xumaanta. Marka dadka waaweyn aniga waxaan isleeyahay inaan qofkan si wanaagsan loola hadlo, iyo guud ahaan Soomaalidana in aan waxa u baahannahay aan ka sameyno baraarujin badan iyo wacyigelin badan, oo dadka qaar ayagoo sameynaya waxay baysan ku baraarugsanen inay waxay ugu xun yihiin ay sameynayaan. Marka intaasa waxaan isleeyahay waxyaabahaasaa lagu xalin karaa.
Waxaan u malaynaya inay dadka qaar cilad farsamo qabsatay, dib ay noogu soo laabteen. Diini Axmed Cali, ku socda. Diini intaana siinin Nasro hadalkeeda, Maariya hadalkeeda haddii aan sii raacno, Nasro waxay sheegtay inaysan dadkii qof walbeed wuxuu arkaya social mediaha, waxay ilmihii ama dadkii waxay arkayaan waxyaaba social media lasoo geliyo. Sidee loo bedeli karaa ama sidee dhaqanka Soomaalida looga bedeli karaa ama sidee u saameysa? Waxaa dhihi karnaa waxaa dhaqanka Soomaalida loogu bedeli karaa haddii aan raacsado.
Sida caalamka oo kaleeto ama wadamaha Carabta ama wadamadan kale hormaray, ilmahooda waxay leeyihiin dad qudwa ayaa qudwo ka dhigtaan. Anaga diinteena oo kaleeto waxaa qudwa xasana ka dhignaa Nabigeena sal Allahu alayhi wasalam. Markii la yimaado meel walbo oo kaleetana, ama social media ha ahaato ama wadamada caalamka, waxay leeyihiin dad ay qudwo ka dhigtaan. Tusaale ahaan oo kaleeto, YouTuberaa jira oo waxyaabo fiican ka hadlaan, cashiro soo geliyaan, waxyaabo faa'iido leh oo dad badanaaba anagaba aan ku xiranaan oo laakiinse Soomaali ahayn. Ani waxaa dhihi lahaa haddii la helo dad kaloo badan oo Soomaali oo YouTubers oo sida hadda dadka noo joogo kale aan ahayn, oo mar walba noloshii guriga iyo lamaanaha iyo noloshii nolosha hoose aan ku mashquulin oo mawduucyo badan soo jeediya haddii la helo, ilmihii waxay ka dhiganayaan qudway ka dhiganayaan. Ciyaalkaasna waxay u fududaanaysaa inay mar walba dhinac fiican qof Soomaali ee afkiisa fahmayaan ay ku daystaan inay helaan. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay soo bataan dadkaas oo kaleeto. Waxaa siinaynaa Diini Axmed Cali. Diini, soo dhawo walaal. Ra'yi ama aragti ama su-aal midaa qabtid noo soo koob waqtiga adigoo aada u mahadsan.
Inay maqlayo umalayna.
Aadaa lagu maqlay, Diini.
Waa mahadsan tahay walaal. Barnaamijka gruupka Baraarugna way mahadsan yihiin. Barnaamijkan waa barnaamij aad ii anfacay aniga khaasatan. Meelo badan oo qurux badan ay ka dhawaajisay gabadha barnaamijka noo daadiinaysay ama barnaamijka noo soo jeedinaysay. Waxyaabaha i saameeyey waxaa ka mid ah in cunuga yar oo wax walba fiirsanayo, cunug yar oo ey wata fiirsanayo, beritina ey waa xaaraan una ka akhrisanay. Waxyaaba badana ka faa'iiday, wayna mahadsan tahay. Aniga waxaa jira wiil yar oo ani aan aabbo u hay, waa soo kooba. Wiil yar oon dhalay, waa 2 jir, waxyaaba badan uu yaqaanaa. Waxaa la dhahaa gabadha kasii yar. Haddii waxaa gabadha markuu marka wax yar jugsiiyo ama uu wax yar ka hadlayo, waxaa la dhahaa, "Gabadha markaa iga disho maxaan kugu samaynaa?" Leedahay hooyadiis. Wuxuu leeyahay, "Bac bac. Maxaan kugu samaynaa? Bac bac." Yani waa itumaya, waa micne. Waxyaaba hadduu qalad sameeyo waa soo ordaa, wuxuu dhahaa, "Hooyo, raalli ahow." Ani xoogaa waa ka maqanay waddanka ay joogaan ma joogo. Wuxuu leeyahay, "Hooyo, raalli ahow." Haddii uu sameeyo, haddii hooyadu ka samaysto wax uu u fahamsan yahay inay qalad yihiin oo asiga in laga gardaranyahay uu fahmo, wuxuu dhahaa, "Hooyo, raalli ah u dheh," maadaama iyadu ay dhihi jirtay "Raalli ah u dheh" ee uu raalli ah u dhihi jiray. Waxyaabaa qaladka oo u fahmaasay marka in laga galo, wuxuu leeyahay, "Hooyo, raalli ah ma ay dhehi." Waa 2 jir iyo dhowr bilood waxaan ka lahay macnaha. Marka ilmuhu aadaab badanay qaataan, tarbiya badanay qaataan. Waa aadaan ugu faraxsanahay inaan barnaamijkan aan aad uga qayb aan qayb ka ahaado oon dhegeysto. Waxaan rabaa in aan wax yar ka ogaado ilmuhu marka bannaanka loo ogolaado oo inay bannaanka kusoo ciyaaraan oo ilmaha ficiisa oo cunugu la soo ciyaaro marka loo ogolaado, tarbiyooyin kaloo soo qaadanaa. Marka guriga social media iyo aan xogaa xakameyno, sidii gabadha noo sheegtay aadka u fiicnayd. Bannaanka marka u baxo, erayo xunxuna laga yaaba ciyaalka qaarkood ay ku dhawaaqayaan, yacni haddaanan saas ku yeelin, hooyadaas sidaa yeel, aabbahaas sidaa yeel iyo wax lamida. Ilmuhu waxa ay bannaanka kusoo sheegayaan wax badan, casharo badan ay soo kala qaadanayaan. Marka social media saas loo xakameeyo, dhankan kale see loo xakameynaa? Waa mahadsantihiin.
Mahadsantaha, Ikraam. Laba qof oo kale miyaan ku darnaa mase Diini waa u jawaabaa? Waa mahadsantaha walaal Diini, aad baa u mahadsan tahay. Cunugaaga yarkaa iyo reerkaagana Ilaahay ku daayo. Haddaan ku hormaro.
Ali ahaada, waxaa isku siineynaa labo labo qof. Dadka gacanta u taaganta aad uma badno. Waxaan u malaynaa mawduuca in la wada dhegeysanayay. Waxaan ku xijinaynaa Cali Deeq, sidoo kaleeto Cali Xasan Afrax. Cali Deeq, soo dhow walaal. Cali Deeq, mana maqlaysaa?
Hayaa. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Horta dhammaan waa salaam. Waan filaya maqlaaya.
Waa lagu maqlayaa.
Halo.
Waa lagu maqlayaa, walaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan marka hore u mahadcelinayaa Allah subxaana watacaala, kadibna waxaan u mahadcelinayaa Baraarug Library iyo sidoo kale qoraaga buugga Waalidkaab iyo Ikraan, dhammaantoodba waa u mahadcelinaya. Intaa kadib waxaan rabaa inaan qoraaga buugga oo gabadha la dhahayo Saamiya waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo. Laba su-aalood aan rabaa inaan weydiiyo oo runtii aad muhiim u ah oo aanan u arko inay maaragtay aan ay maaragtay una baahan in xal laga gaaro. Labadaas su-aal waxay tahay: su-aasha koowaad, ilmihii waxay daawanayaan waxaanu dhahayo ilmo kale oo maaragtay caddaan ay daawanayaan. Hadday cayaarayaan ama wax loo soo gadaayana, waxaa loo soo gadaa bahal oo maxaan dhahaa bombale oo caddaan ah. Annakiina waxaan nahay dad, waxaan nahay asal ahaan Afrikaan ah, maxaan dhahaa isheeg, oo dad madow ahaan nahay. Markaan nahay marka ilmagii marka muxuu ahaa markii caddaan waxa uu maanta o dhan daawanayo, maxaan dhahaa, uu sidoo kalena markii loo soo gadaayana bombalihiina bombala caddaana loo soo gadaayo, marka cunugiina uu macnaha muxuu ahaa u aamino marka inuu caddaanku ka fiican yahay madowga inuu ka fiican yahay. Sida hadda ka horba dhacday research la sameeyey, adiga maxaan dhahaa hadda kahor jaamacadda ay sameydo, hadda kahor aan meelahaas dhegeysanayo, oo ah ilmaha inta badan ay leeyihiin maxaan dhahaa caddaanka waxaa ka fiican oo ilmo caddaana. Macnaha waxaa la sameeyey laba alkii oo maxaan dhahaa dhal oo identical ah oo isku eg, oo waxaa la sameeyey midna black laga dhigay, midna caddaan laga dhigay. Marka ilmaha madowgaha la weydiinayay, ilmaha marka waxay leeyihiin waxaa fiican midka caddaanka ah. Waayo markii la dhahana waxay leeyihiin waa caddaan. Midka madila kee xunna waxay leeyihiin midka madowga. Waayo markii la yidhahana waxay leeyihiin waa madow. Marka ma jirtaa wax aan samay karno amaba aan uga gaashaamo karno in maaragtay ilmihii colorkii maxaan dhahaa ii sheeg waxay ay daawanayaan iyo wixii si logic ah aan maaragtay muxuu ahaa uga qayb qaadan karno si ilmihii hadhow berri colorkooda u aaminaan, sidaba hadda maanta dadka qaar oo kamid a dadkeenii ay colorkoodii aamin la'yihiin? Taas waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxay taan raba inaan weydiiyo qoraaga waxay tahay, tusaalahaan oo kale dad Soomaaliya waxaa jira.
Waxaan kaa codsanayna inaad soo yar koobtid.
Waa soo koobaa. Waxa waaye su-aasha kale waxay tahay, dad waxaa jira inta badan qurbaha ku nool oo maaragtay Soomaali ah. Marka ilmihiina haddii sida uu ka dhawaajiyey qoraagu ay ka dhawaajiday oo ahayd ilmaha in maaragtay muxuu ahaa aan guriga lagu xirin oo banaanka muxuu ahaa ii sheeg loo daayo. Marka ilmihii haddii banaanka loo daayo markii aan qurbaha joogno kale, waxaa dhacayda ilmihii in maaragtay la qaato kale, in ilmihii maxaan dhahaa ii sheeg dhibaato soo gaarto kale. Marka ayadaasna maxaa la samay karaaho? Is there better way ma jirtaa oo maaragtay oo ilmihiina outside-kana maxaan dhahaa ii sheeg looga gaashaamo karo, ayagiina ay u helaan wixii outside-ka ay uga baahnaayeen? Waa mahadsantaha, waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Waa mahadsantihiin. Ikraamel, aan israacina jawaabahooda. Diini baan ku hormarahayaa. Diini su-aashiisa waxay ahayd oo haddana Cali Deeqna weydiiyey, dhibaatada banaanka ka jirta ilmihii haddii aa u rabno cayaar, banaankiina aa ognahay inay halis tahay, ilmihiina see chance loo siinayaa, dhibaatadiina looga badbaadayaa? Horta waa run, weliba haddii aan ku hormaro inta Soomaaliya gudaheeda dadka ku nool, ilmaheena waxyaabo badan oo dhaqan xumada markii hadday noqoto luuqadda isticmaalayan iyo waxyaabahaas oo dhan, waxyaabaha uu Diini ka dhawaajiyey waa run. Marka horta xalka ugu weyn waxay noqon kartaa, marka aan lahaa anigu ilmaha banaanka ha loo daaya, soo cayaaraani, ulama jeedo ilmaha iska fasax oo inaa banaanka inta ku fasaxdid ilmuhu ay 12-kii maanta ay banaanka ku maqan yihiin oo ayagoo wasaq leh oo maxay ahaydey lasoo dilay oo maxay ahayday waxyaabahaas oo dhan dhaqan xumo soo bartay, waxaas oo dhan baa dhacaysa ilmihii oo kama halis yaraa halistii baraha bulshada iyo adeegsigii aaladahaba. Laakiin waxaa jirta, sida aanu isleeyahay, waxaa jirta qaabab lagu badbaadin karo ilmihii ayadoo jaaniskiina siinaya, Markii aan joogno wadankeena gudihii ama aan joogno Afrikadan kaleeto, inta badan dadku waxay u degaan xaafado xaafado isyaqaana. Inta badan dabaqaan oo kale waxaa laga yaabaa dabaqii ciddii degan 10-kii cid ama 20-kii cid inay isyaqaanaan. Soomaalida hadda waayihii horta waxyaabay ku fiicnaan jireen oo ahaa inay dadku deriska isxariirin jireen, iska warqabi jireen. Hadda waxaa kamid ah waxa laga yaaba cid walba inay gurigeed u xiran tahay oo ilmihii ilmahan kaleetaba ciddu ays ogeynba waxa ilma. Marka waxyaabaha ilmahaas ugala dan lahayd deriskooda waxay tahay in dadka aad la darsaysid iyo ilmahaagu dadka ay wax la baranayaan iyo iskuulka dhiganahayaan iyo xaafadaad degaysidba ilmahaaga dartood inaad u dooratid waay. Waa ogahay mararka qaar duruufta qofka ku qasbaysa meelaha qaar inuu dego, laakiin taasna waxaa samayn karaysaa ilmaha muhiim maahan markuu cayaarahayo inuu xitaa uu ilmayaal badan la cayaaro. Waxaa laga yaabaa hal cunug iyo laba cunug aduu aad taqaanid oo fiican oo dariskaaga inaa inta banaanka u fadhiisatid ay 2 saacadood ama 3 saacadood cayaari karaan. Ma ahan cayaarta ay banaanka ama ilmuhu uga baahan yihiin mid ay tahay inay waqti badan ay ku qaataan. Sidoo kaleeto waxaa jira marka u nimaano meelahan kaleeto qurbaha, waxaa jira ayadana meelo loogu talagalo ilmaha inay ku cayaaraan oo u diyaarsan oo nadiifa oo habaysan oo aan naqaano ilmaha loogu wado banaanka. Meelahaasoo kaleeta ilmihii inaad geysid markii uu fasax yahay, uu iskuulka dugsiga fasax ka yahay oo kaleeto ilmihii inaa u wadid. Muhiimaddu waxay tahay, ma ahan muhiimaddu inaa ilmihii lagu leeyahay ha iska cayaaro maanta oo dhan iyo caawa oo dhanba, ilaa asagiiba dan uguma jirto, waa ilmo waxbarasho iyo wax laga sugaya. Laakiin muhiimadda waxay tahay cunugii in uu jirkiisii iyo firfircoonidiisii iyo ciyaalnimadiisii ay jirto oo aan laga qaadin. Markii aan lahaa ilmihii guryaha lagu xanibayo way dhibaysaa, waxay tahay cunuga maskaxdiisa xitaa firfircoonidiisa way dhibaateynaysaa markii la yiraahdo maanta dhan cunugii fadhi ama maanta dhan la control. Marka ujeedada ugu weyn waxay tahay ilmaha inuu helo cayaar, ammaankiisina uu helo, dhaqan xumadii, edeb daradii banaanka wixii ka jireen aa ka badbaadisid. Taasna waxaa uga badbaadin kartaa inaad tahay waalid asagu waqti ku bixinaya ilmihiisii, oo hadday noqoto inaad u wadaysid meel cayaara kusoo cayaarayo, hadday noqoto inaad fiirsanaysid, kor ka daawanaysid meelaha uu kusoo cayaarayo, hadday noqoto inaad deris wanaagsan u dooraysid, hadday noqoto inaad ilmo wanaagsan oo ehelkaaga oo kaleeto u geynaysid maalmaha qaar inuu waqti lasoo qaato, lasoo cayaaro, oo maxay ahayday cunugii uusan noqon cunug maxay ahayday cayaarta keliya inuu ku fasaxan, isla markaana aad kontrooleysid. Waxaan umaleynayaa jawaabta. Midda kale haddaan ku daro, Cali Deeq, marka banaanka joogno ilmihii waa la qaadan karhayaa, waxay noqonaysaa isku jawaab. De ma ahan ilmahaagii adigu kuma aaminaysid xitaa inaad banaanka iskaga fasaxdid oo adduunkaas waa la kala qaataaba, waa sax. Marka waxay noqonaysaa un ilmahaagii adoo ka warqaba inaad adigii aad gacanta ku haysid oo aad sida hore u sheegaba aad kala qayb qaadanaysid. Su-aasha kaleete, Cali Deeq, haddaa u imaado, ilmuhu waxay daawanayaan iyo midabka iyo cunsurnimada iyo waxyaabahaas oo dhan waa wax adduunka dhan haystaa, xitaa dadka waaweyn dhibaato haysata waaye, sida hore u sheegtaba. Midaas qaababka looga gaashaaman kara ayadana waxaa ka noqon karaa in waa run inta badan adduunka kartuumada la daawado, bombalayaasha wixii oo dhan waxay u samaysan yihiin caddaan, oo ama waxaa laga matelay dad caddaana, ama waxaa lagu dhaadhicinaya fikraddii ahayd lagu gudbinaya inay wanaagsan yihiin dadka caddaanka, inay dadka madow ka wanaagsan yihiin. Haddana cagsigeeda way jiraan bombalayaal madow ah oo la sameeyey, way jiraan muuqaalo ilmo Afrikaan ah ay jilhayaan, way jiraan ilmo muuqaalo muslima. Waxay tahay muhiimaddu, maadaama adigu mas-uul tahay oo waalid tahay oo ilmahaaga aad kontarooli kartid, in aadan u ogolaanin waxyaabaha qaar ah isleedahay cunugaaga jinsi ahaan iyo diin ahaan iyo dhaqan ahaan bay waxay ku ridi karaan maxay ahayde wareer ama hooseysiin kara. Waxaa kaleeto ayadana aad samayn karaysaa cunugaaga inaad mar walba u sheegtid muhiimadda ugu weyn. Waxa ugu muhiimsan waxaa waye cunugaaga inaad u sheegtid, aad tidhaahid mar walba aad xasuusisid, aadan just aad u keenin ama bombale ama mid madow ama mid cadaane, cunuga tahay mid walba ka warqaba oo aad leedahay, aa u sheegaysid inay dadka adduunka kala wanaagsaneen, inuu asagoo cadaan ka wanaagsaneen, inay cadaanku ay madowga ka wanaagsaneen, muslim iyo gaal inay jiraan, wixii oo dhan cunug inaad fikrad guud siinaysid, islamarkaana aad waxyaabaha aad u dooraysid, hadday noqoto wuxuu daawanaya, hadday noqoto ciyaaraha u gadaysid, inaad ka warqabtid waaye. Waxaan is dhihi lahaa aniga waxyaabahaas baa xal noqon kara.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay, Saamiyo.
Inta badan waxaa soo gaarnay programkeenii ama muxaadaradeeni 13aad ee Baraarug qaybaheedii dambe. Waxaa siineynaa oo ay gacanta u taagan tahay Cabdiraxmaan oo mar labaad soo laabtay, inay cilad farsamaysataa aan rajeyneynaa. Hadda Cabdiraxmaan mute ka bax. Sakariye Muxidiin ku xijin. Cabdiraxmaan, mute-ka ka bax.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan rajeynaya in la maqlayo hadda.
Aad iyo aad aan ugu maqlaa Cabdiraxmaan, ku soco.
Marka hore aad baan u salaamaya dhammaan participantska, soo jeedayaasha barnaamijka. Ilaahay baa mahad iska leh. Sidoo kale waxaan mahad aan soo koobi karin halkan uga naqayaa Baraarug Library iyo soo jeediyaha buugga Saamiya, ahna qoraaga. Xaqiiqatan waxaa moodaa topic-gan caawa ama presentationkan walaasha noo soo jeedisay inuu ahaa mid ay sanadadan dambaba baahidiisu aada u taagan tahay. Waxaana dareemi karaa cid kasta oo la xiriirta ama gacanta ku haysa carruurta yaryarka ee hadda soo koraysa. Haddii aan soo koobo, anigoo og waqtigu inuu yar yahay, meelaha sensitiveka, macnaha aniga ahaantayda laba masalo baan rajeynaya inaan isdul taago. Mid waxa weeye, maadaama haddeer programkan aan usoo jeedinay oo ka qayb qaatayaashu ay yihiin dad inta badan dhalinyaro ah oo dareemi kara manaha cawaaqibta ay teknolojiyadda ku leedahay carruurteena, su-aasha aan weydiinayo walaashay waxa weeye, sidee baynu ugu gudbin karnaa, sidee baynu ugu gudbin karnaa? Waa lay maqlay bar. Sidee baynu ugu gudbin karnaa barnaamijkan aan haddeer Zoomta ku qabanay carruurteennii ama dhallaankeenii yaryaraa oo ognahay inay tahay mustaqbalka berito ama jiilka waddanka usoo kici doona? Seebaan si directly ah iyagii ugu gaarsiin karnaa fariintan? Waa tayda koowaad.
Cafwan, haddaan, cafwan walaal, su-aashaadaas haddaan wax kaa weydiiyo, ma waxaa ka wadaa sidee baan fikirkan inta qaadano ugu dhaqmi karnaa, mase sidee baa ilmihii laftirkoodii u daawan karaan, u dhegeysan karaan?
Ha.
Mute buu galay.
Seebaan macnaha carruurtii ugu iyagii si directly, macnaa anagoo adigoon cidna usoo marin ama iyadoon cid kale loo marin, see iyagii loo heli karaa, iyagii macnaha loogu jeedin karaa seminaarkan oo kale? Waa su-aasheeda koowaad waaye.
Haye.
Inay fahantay baa rajeynaya, macnaha carruurtii iyagii ruuxadoodii.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa ku fahmay hadda.
Maadaamaysan iyagu ogeyn in barnaamijkani Zoom ka socdo, faa'iidada Zoomtu leedahay aysan garanayn, ee social media intii negative feedback lahayd un ay ka isticmaalayaan, sidaa kasoo dalqamisay adigoo ahayd inay TikTok isticmaalaan ama inay isticmaalaan waxyaabo kale ama website iyo wax noocaas. Marka su-aashu waxa weeye, sidee baan ugu gudbin karnaa? Oo ognahay baahi baa loo qabaa, taas hadalkama jiro oo aad baa loogu baahan yahay. Tan labaadna waxa weeye, waalidkii ruuxadiisu kuma baraarugsana, sidaa hadda hore adigu uga soo hadashay, saamaynta uu social mediahu ama tiknolojiyaddu ay carruurtii ku leedahay. Waxaa soo sheegtay oo seminaarkaaga aad ilaa bilow ilaa dhammaad waa la socday, inay iyagu as entertainment ay u siiyaanin ama ilmihii iskaga aamusiyaanin ama adigu waxyaabo aysan filayn, macnaha inay berri cawaaqib xumo ku yeelan doonto, laakiin hadda u muuqata in uu ilmuhu noqday addictive, macnaha uu hadduusan helin. Aniga waxaan usoo joogay oo aan arkay ilmo haddaan mobilka la siin aan cuno cunayn. Really, xaafad kasta oo Soomaaliyeedna waa ka jirtaa, ma garata?
Waa aragnaa, waa aragnaa.
Marka seebaan waalidkiina ugu baraarujin karnaa iyagana inuu waxa kanuu cawaaqib xumo leeyahay ee wax kale ama si kale oo ka duwan ilmihii loogu bedeli karo? Labada su-aalood aan qabaahay waa labadaa su-aalood. Sidoo kale waxaan aad kaaga mahad celinaya walaashay presentationkan aan juhdiga gelisay. Waxaa iga muuqanaya intaan arkayay inaa qaab psychological ahaan aa u diyaarisay, physically xataa aan sida ilmuhu jirdhiskiisa iyo waxaas looga qayb qaadanayo, islamically doo diinteeni ku dabaqan oo qaabkii islaamiga u raacday. Aad baa u mahadsan tahay. Waxaan rajaynayaa oo iyagana aan halkan ka baraarujinaya bahda Baraarug Library inay soo qabtaanin barnaamijyada tan oo kale, sidii hore looga bartay inay usoo qabtaanin. Marka waxaan leeyahay hore u socda, insha Allah, bulshada kaalin weyn baa uga jidhaanin. Allah ini barakeeyo.
Aada u mahadsanta, Cabdiraxmaan. Ikram.
Waa israacsiinaynaa, dhowr qof kala raacsiinaynaa. Sakariye Muxdiin, ku soco walaal, mute-ka iska qaad, soo dhawow. Mar labaad waxaa idin xasuusinayaa waqtiga aad uu noogu kooban yahay, barnaamijka qaybihiisa dambe ku jirnaa.
Noo soo kooba aragtidiina iyo su-aalihiina.
Hooyooyinka aawey? Maanta dhan aabayaasha bes baa su-aalna weydiinaya.
Programka inta badan waxaa ka muuqata inay aabayaasha aad u danaynayaan. Way ku jiraan gabdho, laakiin inay fariintan gaartaa rajeynayna, insha Allah. Ku soco.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum
Wala maqlaa sidaan filaya. Horta maasha Allah, walaashan waxay soo jeedisay waa mowduuc muhiim u ah marka dhalinta maanta amba Soomaali ahaan sidaan nahnay. Horta waxay tahay marka dhalintu amba Soomaalidu maanta waxaa saameeya carruurta waxay tahay marka midda koowaad deegaanka. Waxa ugu muhiimsan ee saameynaya waa deegaanka. Sheeko yaroo ka dhacda Talyaaniga haddii aan yara taabto anigu ku dheeraanayn, waxaa jira waa qoys gaalo ah iyo qoys Soomaali halkaas deganaya. Marka qoyska gaalada hal cunug bay qabaan. Cunugaas mar walba wuxuu la ciyaaraa qoyskan muslimiinta, yacni ciyaalkooda banaan ku dheedheelaan, xillina dugsi aadaan. Kuwii gaaladana kama warqabaan. Marka sidoo ula dheedheeli jiray, ula raaraaci jiray, ciyaalka dugsi bay aadaan, way u wadaan, xarafka bay u meeriyaan. Siday u wadeen ciyaalka way fikireen psychology ahaan. Maalin maalmaha ka dambe ay cileen cunugan wuxuu la dheedheelaa ey. Waxay dhaheen niyo hana soo dhawaano, hana la dheelin. Oo maxaa dhaco yidhi, adee baktiyada baa la ciyaartaa dhaheen, eyga yacni kala jeedaan, nijaas baa tahay. Guriguu tegey, waalidkii wuxuu dhahaa marka eygan ha laga saara meesha amba anigaa baxaayo. Waalidka iyagoo laba eygii saareen. Maalintii dambe dugsi uu wacay, waa qur-aanka ma qabsan kartid bay dhaheen. Sidoo kale baajida kugu taalo, baajida laga gooyay. Yacni cunugii sida ula socday deegaankaas uu isbedelay. Almuhim uu muslimay. Ileen qoysku haddana uu ka go'ay, wax yar markuu soo weynaada qoysku ka go'ay. Muhiimadda koowaad xataa marka waxaa saameeya carruurta marka koowaad waa deegaanka. Haddii waalidkii yani carruurta iska diraan, waxbarashadii aysan ka warqabin, aysan tarbiyadiisii deegaankiisii dadku la socdo waxaas inay ka warqabin, waa halisteedii. Midda koowaad carruurta bedeshaa midka. Midda labaadaan watay waxay tahay marka midda hadda aan dhehayna marka waa social media. Social mediahu maanta wuxuu noqday waa drugs weyn walaa yar. Inkastoo carruurteena hadda oo markuu suuqa yani qaangaarkii iska dhaafee oo guriga jooga laba jamba afar jirka taleefanadii shaashada ku ordaya, taleefana shaashadu qabsanaya waalidkii, yani wixii leeyahay carruur iska day. Maalintaasuu bilaabaya, ilaan qalbigiisa wixii ku qormay cunugaas ama heestuu dhegeysto wax horey ka galeen qalbigiisa waa mid cad. Waa tuu dhahayo marka waa allaha carruurta markii ilaa iyo ku bara marka 7 salaadii waxaas bara, 6da sano quraan geeyo. Yani Soomaalida maanta waxaad dareemaysaa in meesooyinkii waxyaaba soo wax walba la fududeysanayo, cunuga muusan weynaanin iyo wax lama qabsan karo. Marka su-aashan waata waxay tahay aan gabeynayo, sidee caruurteenii marka aan caruurtii aniga weli dhalinyaro baan ahnay, dad wax baranaya waan ahay, sidee carruurta maanta waalidiinta ula dhigan karaan saaxiib u dhow iyagoo ka warqaba marka xaaladahoodii, marxaladahoodii? Sideebaa qodobka labaad ee su-aasha labaad xitaa marka sidee baa carruurta social media loogu xakameyn karaa iyadoo caqliyad ahaan, psychology ahaan loo adeegsanayo? Waa mahadsantahay.
Aad u mahadsantahay Sakariya sidaa noo soo koobtay. Waxaan siinaynaa Maxamed Bare, kadib saddex qof ay ka jawaabi doontaa. Dadka kaleeto gacanta u taaganta waa kusoo celin doonaa. Sidoo kale waxaanan moogeen dadka fariimaha soo qoraya, dad badanaa ra'yadooda fariimaha noogu soo qoraya. Aad u mahadsantihiin, fariimihiina waa aragnaa. Maxamed Bare walaal, microfonka iska qaad.
Waa ma lii maqlaa?
Si fiicanaa lagu maqlaa.
Okay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo Baraarug team, sababtoo ah arrintan iyo arrimo badan ay ka hadleen waa dhibaatooyin Soomaalida aad u haysta. Waxaan joogaa aniga magaalada Minneapolis, waana dhib aad u weyn oo qurbaha haysta. Waan ka xumahay in aan macnaha gadaal ka soo gaaray barnaamijka, laakiinse hadal ayaa jira ay tiri Samiya oo ay tiri hooyooyinka aaway. Run ahaantii hooyooyinka qurbahan u hadlaya aniga iyakaa mashquul ah, ilmihii ku maqan yihiin. Ma garan kara Saamiya meesha aad joogtid. Marka taas waa aabayaasha ay firaaqo u heleen maadaama hooyooyinka ay ilmihii hadda ku mashquulsan yihiin. Marka anoo ogsoon inuu macnaha gabagabo uu marayo, waxaan horta marka hore aan rajaynayaa in hooyooyinka ay dhegeysan doonaan videohaneeto, ilmahana inta badan daycareka la geeyo loo shida videoyaashan oo kale, hooyooyinkana ay la soo fadhiistaan una micneeyaan. So horta wax kasta oo meeshan maanta looga hadlay ma dhumin, as a record ayuu u jiraa. Baraarugna macnaha waxa waaye waa laga helaya insha Allahu tacaala. Marka aniga inkastoo adoo iga raalli ah gadaal aan kasoo gaaray, waxaa jirta waalidiinta qurbaha oo ilmaha yihiin early on cellphone u gadaan, qasabna ay tahay inay cellphone ay u gadaan. Ama waxaa arkaysaa aabe ama hooyo isla fadhiya cunugii meesha dhakhtarka ama meel restaurant ah, cunugii wuxuu leeyahay cellphone hadlaysa, cellphonekii qaadaya, markaasuu ku mashquulaya cellphonekii.
Taasna waa sida macnaha qof ka mid ah dadkii macnaha su-aalaha weydiinaya uu ka mid ahaa uu sheegay, waxay tahay waalidkii oo 24 hours cellphone ku mashquulsan, ilmihii waxay arkayaan oo copy garaynayaan sidii macnaha waxaway waalidku u ahaa. Marka anoo kasoo daahay barnaamijka oo mar labaadna ka codsanaya inaa cafisid, waxaan jeclaan lahaa, maxay tahay fartiinta u diri lahayd waalidiinta iyaga naftigooda ku mashquulsan macnaha social networka, ciyaalkiina ay ka copy garaynayaan? Waqti miyaa jira aan kula talin lahayd inay sugaan ilmaha intay ka seexanayaan ama iskuul ka aadayaan, ama iyaga waqti gaara ay helaan, ama qolka macnaha qol gooniya ay samaystaan? Maxaa kula talin lahayd? Hasaashaan ku weydiin lahaa. Iga raalli, waa ku dheeraaday. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Umahadsantahay walaal, adaa umahadsantahay. Jawaabihii baa hadda isxijinaynaa. Saddexdiinaba aada umahadsantihiin, Cabdiraxmaan, Sakariye iyo Maxamed. Maxamed, haddaan markaan lahaa hooyooyinka aaway, waa ogahay hooyooyinka Soomaaliyeed inay aada u mashquulsan yihiin oo shaqo weyn haayaan, waana u qirsannahay. Waxaan iska fuduulinahay gabdhaha ku jira meesha baa rabay inay ayaguna ay kaalintooda ay qaataan. Waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormaro Cabdiraxmaan oo laba su-aaloodna weydiiyey oo yiri: sidee ugu gudbin karnaa ilmaha muuqaalkan maantay? Inta badan horta muuqaalkan maantay marka hadlaynay waxaan usoo diyaarinay inaan waalidka kula hadalno. Sidoo kale waxaan usoo diyaarinay ayagana inaan kula hadalno ilmaha social media isticmaalahaya ee laga soo bilaabo 10 iyo dhowr ilaa iyo 17. Marka haddii aan nahay anagu Soomaali ahaan, inta badan waxyaabahan ku mashquulsanaha waxay tahay waxyaabaha iska entertainmentiga, maxay ahayd, madadaalada inaan daawano. Laakiin anagu hadda maanta baraarug ahaan iyo annaga ahaan waa sameynay muuqaalkii, kaalinteena waa qaadanay, waajibkeena waa gudanay. Keliya waxay tahay inaa adinkii iyo annagii iswada kaashano oo aan faafino waxay ku gaari karto ilma Soomaaliyeed ama waalid kale Soomaaliyeed oo naga maqan ama dhalinyaro kale Soomaaliyeed oo naga maqan, inaan maxay ahayd afariinta sii qaadno oo aan u dirno qofkii waalid oo aan naqaano, aan tusno, daawasiino, u share gareyno wiilkii ama gabadhii yar isleenahay way fahmi kartaa hadalkan. Taas isleeyahay waa lagu gaarsiin karaa. Ilmihii yaryarkaana ayaga laftirkooda, sida ay Hadaaya Ikraamba tiri, waa inaan la qabasiinaa naftooda oo barnaa inay waxyaabaha faa'iidada leh ay daawadaan oo dhegeystaan oo wax ka faa'iidaan, si ay inta badan ilmuhu maanta o dhan waxay daawanayaan Johnny Johnny iyo waxay daawanayaan iyo waxyaalo lamida, mana rabaan, waqti kuma bixinayaan wax hadal badan oo ay maanta Saami meeshan ka jeedinayso. Ilmihii waa in la baraa mararka qaar inuu uu maxay ahayd naftiisa xakameyn karo laftirkiisa, oo uu wax uu jecel yahay oo xiiseyna intuu kasoo tago wax dan u ah inuu daawan karo. Taas intaas uga baxayaa. Waalidka horena waa uga hadalnay baraarugsanaantiisa, sidee loo baraarujin karaa wuu yiri Cabdiraxmaan. Waalidka soo waa ku waajib inuu baraarugsanaado haddii aa ilmahaaga aa rabti inaad badbaadisid. Mar labaadaan ku celinayaa sida hore u iriba, haddii aad tahay waalid ay ilmo u joogaan oo ilmihiisana aalada isticmaalahayaan oo social media isticmaalahayaan, waa kugu waajib, waa kugu qasab in aad la socotid wax walba oo maanta ka dhex jira baraha bulshada ka dhacaya. Waa inaad taqaanaa application cusub kasta oo soo kordhay waxa uu faa'iido leeyahay, wax uu dhibaato leeyahay. Inta ugu badan ilmaha annaga ka Soomaali ahaan, ilmaha waxaan ku mashquulnaa sida aan cunto u siin lahayn ama aan dhar fiican ugu gelin lahayn. Dhibaatada ugu weynina waxay tahay meesha ka timaadaa waa maskaxda iyo shakhsiyadda iyo waxaas dhisitaankeeda. Marka waa ogahay waalidka inay ku mashquulsan yihiin, aabihina ku mashquulsan yihiin si ugu soo shaqayn lahaa, hooyadana inay ku mashquulsan tahay si badar ugu karin lahayd. Laakiin yaa kuu badbaadinaya ilmahaagii meeshii kaleeto? Si kasta uga mashquulsan tahay, laasim waa inaa waqti gelisaa, laasim waa inaa tiraahdaa TikTok la sheegaya muxuu yahay, Facebook maxay isu weydaarsanayaan dadku maalmahan, Snapchatka sawiradan lasoo dhigaya maxay yihiin. Waxaasoo dhan inaad ka warqabtid keliya baa ilmaha ku badbaadin kartaa, ama aa ku dhihi kartaa kan ha isticmaalin, waa xun yahay, ama aa ku dhihi kartaa kan saan oo isticmaal. Taas intaas uga baxaya. Sakariye, aadaa u mahadsan tahay. Waxaana la wadaagta qodobo aada u muhiim ah. Wuxuana weydiisay su-aal ah: sidee ilmaha ula saaxiibi karaan waalidka? Horta ilmaha inay waalidka la saaxiibaan, la saaxiibitaanka laftirkeedoo xad leh Oo aysan ahayn waalidku inay, maxay ahayday, ay ilmihii la noqonahayaan saaxiib la siman oo kaleeto. Taasna weligeed ma dhacayso, oo Ilaahay baa mas-uuliyadda kala siiyo, ilmo iyo waalidka kala dhigay si kastayta. Laakiin waxaa waaya ilmaha in aa ka kasbatid baan ka hadlaynaa, heer uu wax walbo noloshiisa kula wadaagi karahayo, uu kuu kalsoonaan karahayo, uu, maxay ahayday, uu noqon karahayo qofka ugu dhow oo isaga uu saaxiibtinimo soo bido. Taasna waxay ku imaan kartaa in aad yareysid waxyaabaha waalidka ku dhaqmaanay ah dilka ilmaha, ku qaylada, xanaaqaaga kontarooshid, maxay ahayday, adiga laftirkaagii mararka qaar aad ficiladaa sameynaysid ilmihii aa u muujisid inaad ama ku kalsoonta ama saaxiib la tahay, waxyaabaha qaar u sheegatid ama la wadaagtid si ilmihii kalsooni kuugu qabo. In aa ilmihii u muujisid inaa adiga aad asaga asxaan u sameynaysid oo noloshiisa aa ka taxadaraysid, laakiin uusan kaa dareemin inaad kontrooleysid ama aa cabiidinaysid. Waxyaabahaas qodobadaasa kamid a qodobo, laakiin waa mawduuc aad u weyn waaye oo u baahan inaa si fiican looga hadlo. Waa ka xumaa waqtiga oo nagu yar awgeed. Haddaan u nimaano walaalkeen Maxamed, aadaa u mahadsan tahay. Su-aashiisa ugu dambeeyay ahayd waalidiinta qurbaha jooga ama waalidiinta oo dhan fariin maxaa u diri lahayd ah inay ilmaha ay, waxaan jeclaa inay ahayd su-aashii, cafwan, waa iloobay. Kiraan, haddaa xasuusata su-aashii, fariinaa u diri lahaa waalidka, waalidiinta. Maxamed, miyuuna maqlahay? Cafwan, cafwan, waqti waxaa igu dheereyd waxaas.
Iga raalli ahow, raalli ahow. Waxay tahay waalidka waxaad arkaysaa markay joogaan daycareka ama isbitaalka ama macnaha meel restaurant cunto ay ka cunayaan, habartii aabihii waa mashquulsan yihiin macnaha cellphoneka. Cunugana cellphoneka isla markii markuu arko wuxuu leeyahay "Isii cellphoneka." Cunuga cuntadii ma cunayo, wax uu subinayo waa joojinaya, cellphoneka yuu qaadanaya. Marka waxaan u maleeyay inay ka dhacayso guriga in aabihii iyo habartii ninba gees uu fadhiyo oo mid kastaba uu mashquulsan yahay, cunugina uu adapt gareeyey dabcigaasi.
Aada u mahadsan tahaa, aada u mahadsan tahay. Hadda xasuusta su-aashaadii, waa mahadsan tahay. Iyo qodobkii kalea ka dhawaajisay ahaa hadaayaba, ilmihii ay muhiim tahay inaa mobile la siiyo oo aan la dhihi karin ilmihii, aan la dhihi karin halaga wada halaga caaginaysiyo, macnaha loo diido. Marka horeba hadaayana waa xusnay, ilmaha duruufay inta badan dadka u siiyaan, waalidka u siiyaan telefoonada iyo aaladaha, weliba marka qurbaha la joogo, duruufo la xiriira ammaankooda ama cunuga inuu waalidka ka warqabo la xiriira ah. Kuwaas marka haddii aan taas waxyar ku laabto, waa muhiim inaad siisid, waana siinaysaa. Xitaa waxaa kamid a duruufaha loo siiyo ilmihii inuu ku masayrahayo ilmihii kaleeto oo cunugaaga aad sidaa darteed u siinaysid. Laakiin mar walba waa in aadan ku fasixin cunugii 100% aaladii. Waa inaadan cunugii u siin xorriyad ah wax kastaa ka samaysan kartaa, adaa iskale mobeelkan. Iyo waxaa badbaadin karta ayadana marka hore ilmahaaga aaladda siinaysid inaa cunugaaga taqaanid, cunug inuu yahay mas-uuliyad qaadi kara, inuu cunug yahay haddii aa beri ka maalin intuu qalad dhaco sharci aad ku qaadid oo tirahid qaladkaan qaladkaanaa gashay, dembigan lagu qaadaya, cunug aqbali kara ama marka hore usii sheegtid. Taas waxaa isleeyahay waxyaabahaasa badbaadin kara. Waalidiinta fariin waxaa u diri lahaa in hadaayana waan ka hadalna, tusaaleynta waalidku waa midda ugu muhiimsan, oo waxay tahay haddii anu aan isticmaalahay 24-ka saac, cunugeyga inaan ku iraado 6 saac keliya isticmaalaysa, 6 saacna ma isticmaalaysid, asaga xitaa asoo idhihin wuxuu u arkaa inaan dulminahayo ama wuxuu isleeyahay adigaba waa samaynaysaa. Marka waalidiinta tusaaleyntooda ugu muhiimsan. Waalidka waxaa waaye in ayagu ay iskontaroolaan oo, maxay ahayday, xilliyada qaar xitaa ay mobeelka iyo TV-ga iyo waxan inta xagga iska dhigaan ay ilmaha waqti siiyaan oo la qaataan. Haddii aan sida dhabta loo hadlo, waxa ugu badan ee looga baahan yahay maanta inaa mobile ama TV waa inaa ama xog kala socotid, wax adduunka socdo kala socotid, ama inaad dad kula xiriirtid. Inta kaleeto waa wax iska naf jeclaysiya oo annaga aan kontrooli karna. Laakiin marka haddii aa waalid tahay, ilmahaaga inay ka fakaraysid, waa muhiim inaa, maxay ahayday, aad waqti u yeeshid oo sida hore u tiriboo kaleeto ilmuhu markay seexdaan oo kale ka faa'iideysan kartaa, waxyaabaha faa'iido kula daawan kartaa. Ilmuhu markii ay maqan yihiin baa ka faa'iideysan kartaa. Ilmuhu markay kula joogaan baa si wanaagsan u isticmaali kartaa oo wax fiican ka wada daawan kartiin. Ilmuhu markay kula joogaan baa bari kartaa inaa waqti la isticmaalo, waqtina qofka uu ahaado noloshiisa caadiga ku noolaado. Waxaa isleeyahay waxyaabahaasa badbaadin kara. Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad aa umahadsan tihiin Maxamed Bare iyo dadka su-aalaha weydiinaya Habsaamiya. Dhowr qof ay gacanta u taagan tahay. Weli waxaa gabagaban oo ah ama la socotiin programkeeni ama muxaadarada Baraarug tirsigeeda 13aad oo aan uga hadlaynay saameynta ay teknolojiyadda ku leedahay caruurta, haddii ay ahaan lahayn caruurta dhulkii ku nool iyo caruurta qurbaha jooga. Waxaa weliba aad xoog u saaraynaa in caruurta qurbaha saameyntan ay ku badan tahay, oo waxaa laga yaabaa dalkeena caruurta ku nool inay availability mobile inay helaan mid walba uu aad u kooban yahay. Gabagabadii aa ku jirnaa. Caawa dhan waxaa la tabaya hooyooyinka, dad badanay gacanta u taagan tahay, laakiin Aamine Abshir bisa u malaynayna inay hooyo tahay ama dumar ah. Aamine Bashiir, okay, Aamine Bashiiraa siineynaa, waa idiin soo laabanaynaa. Xoogaa gender balance yaa sameyneynaa, noo sii taagnaada. Aamino, codka iska fur, soo dhow walaal.
Waa dhowa, aada u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum dhammaantiin, waan salaamayaa. Sorry, programka waxaa rabay bilow inaan ka qayb qaato, laakiin programka badankiisa way dhaafay, gadaala kasoo gaaray. Waxaa u mahad celinayaa Baraarug Library oo barnaamijka soo qabanqaabisay, sidoo kale soo gabadha xiriiryaha ee magaceeda hadda ma ujeedo, iyo Saamiya oo barnaamijka noo soo diyaarisay. Aada u mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa rabaa, maadaama uu barnaamijka xoogaa ay dhaafay, wax yar oo comment yaan rabaa inaan ku darsado. Waxaa u malaynayaa waxa ugu badan oo Soomaalida ilmahooda micnihii waxyaabaha ay khaladaadka micnihii uga dhacdhaco badana oo ilmaha maskaxiyan xoogaa aysan u korin, waxaa u malaya inay tahay waalidkii iyo ilmihii oo u dhexeeyo gap, oysan waalidka Soomaalida badana aysan ilmaha jaaniska oo aysan siin jaanis fiican oo ilmaha ku filan ama aysan bala sheekaysanba. Ilmihii markaas uusan dareemin waalidka wuu ogyahay inuu waalidkiis yahay, laakiin xoogaa inay kala fog yihiin oo wuxuu u sheegan karin waxyaabaha qeybtooda kale uu ka qariyo ilmaha markuu teenagerka yahay oo kale xoogaa soo weynaado, aysan si fiican micni jaanis aysan isku hayn baa u malaynayaa. Tan kale waxaa jirta, ma u malaynaynaa inaan entertainmentiga ay dadka kale ka daawanayaan, sida John waxaas kale markay daawanayaan heesaha wadamada kale cadaanka waxaas markay daawanayaan, ma samayn karnaa haddaan Soomaali nahay ilmaheena entertainment dhaqankooda ku saabsan, diintooda ku saabsan, wadankooda ku saabsan, kalarkooda, wax kasta ku saabsan oo annaga aan samaynay micnihii halkaas entertainment haddaa u diyaarin lahayno ka war oo dhinaca markay wax kala daawan lahayn ay kees daawan lahayn? Marka su-aal kale ay xirta, su-aashaas waxay tahay: ilmaha Soomaalida waxaa u moodaa markay yihiin 4 sano, 5 sano, 6 sano jiraan inay aad u fudud yihiin. Hadda oo kale ilmahooda soo galaan waa wada degan waxaa samayn, laakiin ilmaha, sorry, codkayga baa miya?
Go'ayaa, Aamina, ku soco, soo yaro koob walaal.
Haa, bas waa dhameeyeba. Marka ilmaha Soomaaliga xoogaa fudud inuu ku jira u moodaa. Marka ma aqaan, wax badana isku dayay inaa arrintaa helo, laakiin ma helin. Ma aqaan fudeedkaas meel ka imaanaya. Asalaamu calaykum, waa ka baxay.
Wacalaykum salaam. Waxaan sii raacsiineynaa hore, cafwan, Cabdishaakir iyo Abka Xaaji, labadaas qof ay u taagan tahay. Kadib waa soo xiraynaa programkeena. Abka Xaaji, iska qaad walaal mikrofoonka, mute-ka iska yara qaad.
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, aadaa lagu maqlaa, ku soco walaal.
Dhammaantiin waa idin wada salaamayaa. Waxaan rabay inaan rayi ku darsado, laakiin gabadha hadda ugu dambeysa ayaaba ka dhawaajisaba rayiga aan ku kordhin lahaa halkan, oo ah in caruurta loo sameeyo mid annaga aan leenahay oo dhaqankeena iyo diinteenna suuban waafaqsan. Qaar kamid a already wayba jiraan umalaynayaa, sida aaminaysan tuqfurutoy ninka sameeya camal, in la dhiirigeliyo, kuwo badan la sameeyo. Marka fikirkaasaan raba inaan ku darsado. Marka gabadhaasaaba iiga hormartaba. Marka wax waa aadaan idiin salaamaya dhammaantiin.
Aada u mahadsan tahay walaal, sidaa noogu soo koobtay. Waxaa sii raacsanaya qaybtaas, waxaa u malaynaya Astaan Ubad, dadka Soomaaliya jooga way daawani karaan, way leeyihin qayb oo qayb ay bilaabeen oo ciyaalka ay uga hadlaan dhaqanka Soomaalida. Waxaa sii raacsiineynaa oo ay gacanta u taagan tahay
Mise Cabdishakuur, Cabdishakuur.
Cabdishaakir.
Cabdishaakir, ku soco.
Cabdishaakir.
Ah, Cabdishaakir waay. Mii maqshaan?
Ku soco walaal, waa ku maqalnaa.
Horta waa mahadsantihiin marka koowaad. Barnaamijka soo qabqaabiseen waan ku faraxsanahay. Inkastoo caawa igu horeysay barnaamijkiina. Marka aan hadda fikirkay ka dhiibto, inkastoo waqtiga yar yahay, waxaan ka dhiibi lahaa fikir. Horta waalidiinta ayaa ciyaalka wanaajin kara, xumayn kara. Marka waalidiinta qaar waxaa jirto ciyaalka waxba u sameynayaan. Tusaale, cunuga oynaya, hoo mobeelka la fiirso, mobalahan dhegeyso Allah koor waxa la garaaca waraa waxaaga bar wax baroora. Marka waalidiinta waxaa fiican ciyaalka markay yar yihiin, 1 sano ilaa 7 sano ay ka gaaraan, waa ilma yariisa moogtahay, waa in marka lala ciyaaraa oo lala guurguurtaa oo ciyaarnimadooda la tusaa. Marka ilaa wax ma gartaan. Markay 7 sano gaaraan ilaa 14 sano jiraanna, waa in ciyaalka canaantaan, salaada iyo waxyaalaha ay bara, diinta iyo kutubta la baraa. Markay 14 sano gaaraan ilaa 21 sano, waa in ciyaalka lala saaxiibaa oo lala sheekaystaa, time lala qaataa. Marka 20 sano ilaa 28 sano, ciyaalka waa in mas'uuliyadda loo dhiibtaa, mas'uul laga dhigaa oo waxaaga ii qaba, waxaan ii qabo, alaabtaada cid mas'uulada ka ah, shaqadaada mas'uul ka ah. Laakiin waalidiin qaar waxaa jirta tee wiilka dhasha ilaa intuu ka weynaana ul daba taagan, garaacayaan cunuga. Taa wuxuu gaara waalidiinta heer kula sheekaysto weyna inuu ka cararo oo ka dhunto. Waa ku dhici kartaa. Waalidiin qaar waxaa jirta ciyaalka markay dhashaan haddana wax walba siinayo, hoo mobeelkan, hoo meeshaan deg, lacagtan hoo, inuu ciyaalka ku dulaa laga yaaba wiilkana. Marka waalidiinta ayaa dhihi lahaa ayaa ciyaalka wanaajin karaa. Markayna intaas kusoo gabagabaysantihiin.
Aad iyo aad Aad iyo aad umahadsantaha walaal. Haddii aan ka jawaabo su-aalihii iyo hadaladii nala yiri, Aamina haddaan ku hormaro, Aamina si gaaraan ku salaamaya, waa saaxiibtay. Horta midaan ah waxaan u baahannahay inaan samaysano ciyaalka Soomaalida wax u gaar ah ayaga oo ay dhaqankoodii iyo diintoodii iyo ayaga iska dhex arkayaan afrikaanimadoodii. Waa baahi aad u weyn oo jirta. In yar oo hadda Astaan TV iyo janalo yaryar baana sameeyaan oo Soomaalida ah. Aniga ka qoraa ahaan, anigu inta badan inaan wax qoraa jeclahay, muuqaala ma sameeyo. Haddana waa waxyaabo aan ku fekero inaan sameeyo oo ciyaalkan u baahan yihiin. Way jiraan dad badan oo ka shaqeeya ama soo wada, insha Allah, laakiin waa arrin aan u baahannahay saa u xusteenba labadiinuba, adiga abkaba, abka xaaji qofka ugu qoran, wiilka ugu qoran tahaba, arrin u baahan tahay inaan ka hadalno oo maxay ahayday, hadday noqoto dadkeena farsamo yaqaanka oo sameyn yaqaana kartuumada, hadday noqoto kuwa hal abuurka leh sheekooyinka qori kara, hadday noqoto ilmo wax jili kara, waxaas dhan waxaan u baahnaa inaan iskaashano. Waana samayn karnaaba aaminsanahay aniga, haddii aan u istaagno oo aan aaminana, macnaha aaminsanahay inay waxaan ilmehena ka maqayno oo yihiin wax u muhiima. Waa wax aan samayn karno basiida. Ilmuhuna ayadayba kasii jeclaan lahaayeen midaan is afkeeda fahmayna ee maanta dhan daawan lahaay ay daawanahayeen. Inkastoo ay jirto qaabna lakaga horumarsan yahay oo maxay ahayday ilmihii naga sii jeclaysiinaysa waxyaabahaas kaleeto, haddana adduunka maanta waa la hormaray, wax aan la samayn karin mar haddii la isku dayo. Aamina haddaan raacay midda kale oo fudaydka, inkastay tahay arrin u baahan cilmi baaris oo la xiriirta ama caafimaad ama psychology, waxyaabahaas la xiriirta, haddana anu waxaan isleeyahay caruurteena Soomaali ahaan waxyaabaha ugu sii badane fudfudaydka iyo orodka iyo ku sababa iyo maxay dhacdhaca badan, midda ugu weyne waxay tahay waxaan ka badinaa kontaroolka iyo celceliska. Cunugana u samaysan yahay inuu ordo, inuu kufo, inuu cayaaro, inuu dhaco, ba anaga waxaan ku noqonaa lid oo waxaan rabnaa inaa cunugii uu fadhiyo, inuusan weel jebin, inuusan banaanka u ordin, inuu u dhaqmo sida qof weyn. Waxyaabahaasna waxay isku noqonaysaa cagsi iyo iska hor imaad. Cunugiina wuxuu noqonayaa maanta oo dhan mid ama sugaba raadiyaba wax maya lagu yiraahdo, oo halkan ku buud, halkan ka dhac, qofkan maag. Marka waxyaabahaas sababi karaan isleeyahay, inkastay u baahan tahay arrin cilmi baaris u baahan, haddana ciyaalka haddii laga dhigo xorriyad la siiyo oo la siiyo space weyn ay ku cayaari karaan, haddii la siiyo waxyaabo badan ay ku mashquuli karaan, inta badan ma dhacdo inuu ilmuhu uu saaid. Way jiraan ilmo u dhasho Ilaahay u sameeyo fudfudaydka, ayagana waxay leeyihiin qaabo loola dhaqmo, laakiin inta badan ilmaha waxaa ku sababa kontaroolka badan iyo celceliska. Cabdishaakir su-aal miyuuna weydiiyey?
Maya, maya.
Aad Mahadsan tahay.
umaleynaya.
Cabdishaakir ra'yi wuu soo jeediyey, wuxuu noo sheegay inay hore u sheegtay Aamina.
Halkan qof sii, halkan qof aa haray.
Hal qof aa Taagan Cali Xasan Afrax. Programka waa iska soo xireynaa, xoogaa waqti dheer inaa ku jirnaa aan u maleynayaa. Waxaa idinkaga mahadcelinaya dulqaadkiina isaan oo dhegeysaneyseen. Cali Xasan Afrax waa kusoo xireynaa su-aashiisa iyo kelmadda u dambeysay ee Saamiye Nuur. Cali, microfonka si fadlan.
Waa mahadsantahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan inta ku jirta waan idin mahad celinayaa daadiyayaasha. Aniga waxaan ku darsanayaa fikir yar maadaama laga hadlaayo caruur. Horta ko waxaan ahay aniga waalidaan ahay, qurbahan joogaa. Waxaan ahay sidoo kale bara af Soomaali, ciyaalka waxaan baraa af Soomaaliga. Waxaan aad u macnaha barnaamijka markii laga hadlaayo ciyaalka iyo aaladda isticmaalkooda, dabcan markii la joogo qurbaha iskuulkeygii ayay ka helaan warbixino, ciyaalka intooda badan way ku baraarugsan yihiin. Waxaan aaminsanahay inay waalidka ay tahay cilladda aysan ku baraarugsaneyn. Tusaale ahaan oo kale, aaladda ciyaalka ay isticmaalayaan aqoonay u leeyihiin, xitaa filmaanta ay daawanayaan iskuulka waxaa loogu sheegaa in da' lagu daawado wax walbo, da'na lagu isticmaalo. Hadduu cunug ugu talagalo maanta inuu game soo degsado, wuu og yahay, waxay ku xiran tahay waalidkiisa in uu u ogolaado iyo inuusan ogeynba, uusan ku feejignayn. Ilmaha guriga markay joogaan ee waalidka ay la joogaan ee waqti badanna iskuulka ay kusoo qaateen, waxaa ku adag luqadda oo guriga laga isticmaalo af Soomaaliga. Maadaama luqadda ay ku adag tahay, waxaa yaraanayso ee waalidkan ay xoog saarin ciyaalka, aysan ku caawinin luqadii ay yaqaaniin iyo luqadii Soomaaliga aysan ku caawinin, in ciyaalkii markaasiti ay waalidka ay u arkaanba kuwa isfahmaynin. Marka cunuga yar wuu caqli badan yahay, wuu aragti dheer yahay, laakiin annaga waxaan u haysanaa ilmo yar yar oo aan wax fahansaneyn ama wax aan ogeyn. Waalidka marka taa iyadoo ka hoos baxday ayaa waxaan dhihi lahaa waalidka barnaamijyadanayta ha loo badiyo, hana laga hadlo mar walbo tusaaleynta iyo sidii looga gudbi lahaa. Su-aalaha inta la isweydiiyo, waxaan jeclaan lahaa in loo sameeyo haddana practical, oo wixii qofkii in loo bedelo fal la sameynayo kale. Tusaale ahaan, aniga waan tijaabiyey, waxaan idinla wadaagayaa wiilkaygii 8 sano jiraa. Waxaan sameynay tusaale ahaan in mobile aan siiyo kale maalintuu 5 sano uu gaaray. Mobile aan soo iibiyey, fartaan ka saaray koonta ama accountka uu isticmaalayo, uu geemamka uu kusoo degsanayo, aniga ayaa la wareegay in macnaha controlkiisa. Marka game uu rabo inuu soo degsado, wuxuu ku qasban yahay inuu aniga ii yimaado oo arko oo i weydiiyo, kadibna aan ka wada hadalno gamekani muxuu yahay, muxuu ku saabsan yahay, muxuu ka sheekeynayaa, da'dee ayaa loogu talagalay, sidaa oo kale. Marka waxaan jeclaan lahaa hadalka in loo bedelo ficil. Ficilkana sidee loogu bedeli karaa? Waalidiinta iyo waxoo dhana lagu soo xiro. Maasha Allah, horta waxaan adkeynayaa in gabdhaha aysan meesha ka maqneen ee shaqo ay ku maqnaayeen ee guriga naga caawinayeen, annagana aan u badannahay saas darteed. Laakiin hadda isgarab fadhinaa, waan dhegeysanaynaa. Haddii aniga aan ciwaankayga ka isticmaalayo, xaaskayga way la joogtaa, way idin maqlaysaa. Fikrado badan waa idinka qaadanayna. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Waxaan jeclaan lahaa in barnaamijyadanayta la badiyo. Baraha bulshada markii laga hadlaayo, keliya ma ku dhibano waalidka, adduunka iyo waxa ku dhiban, iskuulka ku dhiban, meel walba ku dhiban, sida idiin sheegay, macallimiinta ku dhiban. Waana la dadaalaa, waa la iscaawiyaa. Waxaan rajeynaya insha Allah in aan macnaha ka waalid ahaan arrintaaniti aan hore usii wadno, idinkana aad noo sii fududeysaan barnaamijyadan, noo sii badisaan. Waxaan u mahad celinayaa qoraaga iyo barnaamijka Baraarug Library. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad aa umahadsantahay Ustaad Cali, waa kuu mahadcelinaynaa adigana saa noola wadaagtay oo weliba aa noo xasuusisay inay hooyadii familkan ay kula daawanayso. Saas camal aan rajeynayna inay qof walbana ay la daawanayso. Waxaa programka waa soo xiraneynaa, waxaa siinaynaa ereyga ugu dambeeya Saamiyo. Kusoo dhawaaw, Saamiyo.
Waa mahadsantahay Ikraam. Waqtiga badanaa maanta aan isla qaadanay ee aadna u dulqaadanaysay. Cali, aad aa u mahadsantahay walaal. Waxaa ka dhawaajisay qodobo aad u muhiim ah. Macalin Soomaaliyeed haddii aad tahayna, adigana mas-uuliyad weyn baa kusii saaran oo ah inaad ama waalidiintii aad wax badan aad la talisado, u sheegtid.
Sida wanaagsan hadda aad wiilkaaga yarkaa u badbaadisay aa ula dhaqantid ayay tahay. Wax aan caawa ku baraarujinayno waalidiinta dhan inay saa uga warqabaan ama ay ilmahooda ugula adeegsadaan social mediada iyo waxay adeegsanayaan uga warqabaan. Waxaan rajeynaya inaadan su-aalna weydiino aan iloobin. Ikraam, aad aa umahadsantaha. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkana daawanayay, hadday noqoto Facebook dadka naga daawanayay iyo dhalinyarada halkaa nagula jira walaalaheen, waqtiga ay aan wada qaadanay iyo fikradahooda iyo dhegeysiga iyo dhammaan. Waxaa kaloo u mahad celinayaa mar kaleeto Baraarug, maktabadda Baraarug, shaqada muhiimka ah ay bulshada u hayaan, maxay ahayday, mawduucyada muhiimka ah ay keenahayaan oo leeyahay laga hadlo. Waa wax loo baahan yahay, nagana mudan inaan garab istaagno. Ilaahayna ajar ha ka siiyo oo ugu horeeyo Xasan Qorane, Xasan Mudane iyo maxay ahayday Nawaal iyo ayaga dhammaantood. Ikraam, sidoo kaleeto adna aadan kuugu mahad celinahayaa. Ikraam, adigana bulshada shaqada aa u haysid iyo baraarujinta iyo maxay ahayday inta. Haddii aan usoo laabto arrintan, arrintan waa arrin u baahan in aan ka hadalno maalin walba oo mar walba isku baraarujino. Ma ahan arrin ah inta hal mar ka hadalno ina xal loo helaayo oo maxay ahayday ay halkaa ku dhammaanayso. Waa arrin u baahan inaan guri walbo Soomaaliyeed gaarsiino fariintan. Waa arrin u baahan in qof walbeet qof uu arko inuu wax samaynayo, wax ilmihiisu ama ka haysto dhibaato, inuu caawiyo, garab istaago sidii lagu badbaadin lahaa. Sidaa ognahay, social media dhanka wanaagsan haddaa u adeegsano, waxaa taala xog aad u muhiima oo badan. Waxaa kugu filan keliya inaad maanta aad baarto tirahayd waxaan dhibaatadan ilmahan waxaan sidan see loo xaliyaa. Marka walaashaaba caawin kartaa, walaalka ilmihiisaad caawin kartaa, saaxiibta, saaxiibka. Haddii aan nahnay bulsho isgarabsata oo dhibaatadan fahansan, waxaan rajeynaya inaan xal heli karno. Waxaan mar labaad haddana aan aad uga dhawaajinaya baraarugsanaanta waalidka oo adinkuna aad in badan ka dhawaajiseen, oo waalidka laga doonayo inuu aad ugu baraarugsanaadaan ilmahooda waxay daawanahayaan, dadkay daawanahayaan, waxay isticmaalahayaan, ilmahooda isbedelada nafeed oo lasoo kulmahaya markii ay aaladda siiyeen ilaa ay maantay, oo mararka qaar arki kartid ilmihiioo si qarsi badan iyo waxyaabaha ku arki kartaa inuu cunuga ku ogaan kartaa inuu wax qaldan ka dhex sameynayo social media ama adeegsanayo. Waxaan kaloo usoo jeedin lahaa waalidiinta dhammaantood, waxaa jira ama YouTube hadday tahay ama TikTok tahay ama Snapchat tahay, qaybo loogu talagalay ilmaha yaryarka oo ka badbaadinaysa in ama usoo dhacaan maanta o dhan xayeysiis qalada ama muuqaalo qalada arkaan. Marka ugu horeysa, marka cunugaaga mobile siisid, ugu register garee oo ugu diiwaangeli inuu ciyaal yahay, uu yahay wax ka yar 18. Marka waxaa yaraanaysa dhibaatooyinka badan ee marka kaleeto waxyaabaha usoo dhacdhacayo loo soo recommend gareynayo inay wax agekiisa ku base gareysan ay noqdaan. Waxaa kaleeto ayadana jirta application baa jira, hadda magaciisa idinlama wadaagi karo, laakiin application waxaa jira qof walba hadduu raadiyo wuu heli karaa. Mobeelka ilmaha iyo mobeelkaaga waa ku xiraysaa, ama waxaa ku xiraysaa iPadka ilmaha iyo iPadkaaga. Markaasaa waxaa la soconaysaa wax walbo uu cunug ama daawan tago ama soo degsan tago. Waxaa lagu leeyahay cunugaaga waxaanu soo degsan rabaaye, ma u ogoshahay? Inaa adiga u ogolaatid waa siduu Xasan haddaay ka dhawaajinayo, Cali Xasan ka dhawaajinayaba. Marka qaababkaas farsamaysan inay waalidku ku baraarugsan yihiin isticmaalaan waa ayagana. Waalidiinta Soomaaliyeed oo dhan aad baa u salaamahayaa. Ilaahay shaqada culus hayaan iyo barbaarintana hala garab galo. Waan aaminsanahay inay cunug waalid walba uu diyaar u yaho rabo cunugiisa inuu si wanaagsan oo maxay ahayday Soomaalinimo oo muslimnimo oo inuu u koriyo, laakiin ay tahay waxyaabaha qaar ama jaanis la'aan ama aqoon la'aan waxyaabaha qaar ku timaada. Intaasna waxaan rajeynaya insha Allah in laga gudbi doono. Waa salaamantiin dhammaantiin.
Waa kaa qaadnaa Horsaamiyo. Programkeena halkaan uu noogu xiran yahay, muxaadaradeen Baraarug tirsiga 13aad oo aan uga hadlaynay caqabadaha ay tiknoolajiyadda leedahay. Waxaa mahad ballaaran u jeedinaynaa dadkii 2da saac ku dhawaad halkan nala joogay oo waalidiin u badnaa oo u dhabar adeegaya inay dhuuxaan iyo dhegeystaan programkan ama muxaadaradan. Sidoo kaleetana dadka nooga xiran barteena Facebooka, halkan uu noogu xiran yahay programkeena, aad ayagan ugu mahad celinaynaa. Sidoo kale aad umahadsantiin. Assalaamu calaykum.